بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Ilaah subxana watacaala haynoo dembi dhaafo innaga iyo waalidkeena, inteena jecel iyo inteena jecelnahay, intii dhimatay ha naxariisto, inta xanuunsanaysan Allah haynoo caafiyo. Waxaynu baranaynana Ilahi subxana watacaala haynooga dhigo cilmi naafica oo nafteena iyo nafaha bini aadamka kaleba aynu ku anfacno. Waa darsigeena labaad insha Allahu raxmaan, liqaageeni labaad ama kulankeeni labaad waan ku qaadanay kitaabkeeni ama rasaaladeeni Usuul fi Tafsiir ee uu qoray Sheekh Fadiila Alcalaama Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin. Waxay noo joogtay sifaadkii iyo magacyadii Qur-aanka oo aynu soo aragnay. Waxaynu ka bilaabaynaa walqur'aanu alkariim masdarun. والقرآن الكريم مصدر الشريعة الإسلامية التي بعث بها محمد صلى الله عليه وسلم إلى الناس كافة. قال الله تعالى: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. صفحة كل تبلغ. إذن qur-aankaasi haddaba aan aragnay tacriifkiisa iyo maxay ahayde iyo magacyadiisa iyo sifaadkiisa aan soo aragnay, muxuu yahay? Muxuu inoo yahay? Maxay tahay shaqadiisa? Qur'aanulkariim waxa weeyaan waa masder. Masder waxaa laga wadaa yani waa meesha ay ku arooraan ama meesha loola noqdo wax kasta. Waa masder shariicat alislaamiya, waa masderka shareecada islaamiga, halka shareecada islaamiga kasoo maxay ahayde burqato, kasoo baxdo, loola laabto every wax kasta oo shareecada islaamiga ku saabsan laga qaato waxa weeyaan waa Qur-aanka Kariimka. Allatii taasoo diinta islaamka laga hadlaya bucisa loo soo diray biha ayada Muxamed sala Allahu alay wasalam, Nebi Maxamed. Diinta islaamkuna waa mid loo soo diray markaas oo Nebi Maxamed sal alay wasalam loogu soo diray ilannaasi kaafa, dadka oo dhan inuu gaarsiiyo markaa diinta islaamka. Ilannaasi kaafatan, dadka oo dhan. Ilannaasi kaafatanna waxay faa'iideynaysaa ambiyadii hore waxaa loo diri jiray nebi kasta qoomkiisa, laakiin Nebi Maxamed sal alay wasalam waxaa loo diray ummadda oo dhan, cadaan iyo madow, casaan iyo madow, cajab iyo carab. Adduunka waxaa ummad ku nool gaal iyo islaam, yani ibre qof kastoo dunida jooga, jin iyo insi labadaba. Baaraka aladii, waxaa khayrkiisu batay, waxaa baraka batay alladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, Allaha soo dejiyey furqaana kusoo dejiyey addoonkiisa. Waa Nebi Maxamedna ammaan bay u tahay in la dhahdo addoonkiisa, liyakuuna lilcaalamiina nadiira, si u noqdo caalamka mid u digaaya markaas. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Kitaabun ay hada kan kitaab waa kitaab anzalnaahu waan soo dejinay ilayka xaggaa kusoo dejinay Maxamed sal alay wasalam, litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, si aad dadka uga saartid madowga ood ugu kaxaysid nuurka, nuurka ugu saartid, biidni rabbihim, Ilaahay ogolaanshihiisa. Xaggeed markaa u saartay? Ilaa siraadi alcasiiz alxamiid, jidka Allaha casiiska xamiidka, Allaahi, alla jidkiisa marka aada u saartid. Allaahi Qur-aanka waa marka keliyaata ay kusoo aroortay ayadoo ah maxay? Tabaciyo oo Allaahi ah. Inta kale oo dhan Allah, magacan Ilaahay ismu jalaalaha Allaahu, inta kale oo dhan waa la raacaa, waa matbuuc. Magacyada ka dambeeya oo dhan asaga ayay raacaan, laakiin markan waa marka keliya oo Qur-aanka kusoo raray Allaahi isagoo ah oo tabac u ah oo raacaya magacyadii markaasi ka horeeyay. Alladii Allah weeye jidkiisa markaa raaca, alla jidkiisa raaca. Allana waa Allah alladii lahu isaga u sugnaatay maa fi samaawaati wamaa fi lard, samada waxa yaala iyo arlada waxa ku sugan oo dhan Ilaahay bay u sugnaadeen. Hoogna wuxuu waxa iska leh kuwa kaafiriintana, waxaa u sugnaaday cadaab daran baa u sugnaaday. Weylun hoog lilkaafirina, kuwa gaaladaaba iska leh, min cadaabin shadiid. Sidoo kale mastarka Qur-aanka markaa waa mastar, waa halka shareecada islaamka markaasi laga soo qaato diinta islaamka oo dhan halkay ku aroorto waa Qur-aanka. Diintana Nebi Maxamed sal aleyhi wasalam loo soo diray oo dadka inuu gaarsiiyo lala soo diray, daliilkeedana waa kaa. Sidoo kale shareecada islaamka maxaa mastar u ah? Shareecada islaamka waxay leedahay masaadir. Mastarkeeda koobaad waa maxay? Waa Qur-aanka. Mastarkeeda labaadna waa maxay? Waa sunnada, waa sunnatu nabiy sal aleyhi wasalam. Masdaru tashriicu aydan weeyaan, masdaru tashriicin aydan weeyaan, waa masdar kale oo tashriiciya oo shareecada islaamka laga qaato.
Kamaa qararahu alqur'aan, sida uu Qur-aanku markaas sugay. Qaala Allahu tacaala: man yudic arasuula faqad ataaca Allah waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Qofkii Ilaahay qofkii rasuulka adeeca buu Ilaahay yidhi. Man yudic arasuul, qofkii rasuulka adeeca Ilaahay buu adeecay. Qofkii jeestaana famaa arsalnaaka calayhim xafiida, adiga kumaanaan dirin Nabi Maxamed sal slam xafiid inaad ka noqotid oo wakiil ka noqotid laguma dirin. Idan adeecida Nabi Maxamed sal slam la adeecayo waxay ku xidhanta waxa weeyaan adeecitaankiisa waxaa ku xidhan in qofku diintii qaato. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Idan adeecidda Nebi Maxamed la adeecay waa qaadasho la qaatay diinta Islaamka. Waman yacsi illaaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Inaad Nebi Maxamed adeecdaa waxay ka dhigan tahay inaad Qur-aanka qaadatay. Inaad Nebi Maxamed rumaysaa waxay ka dhigan tahay inaad Qur-aanka rumaysay. Lakin inaad Qur-aanka qaaatay Nebi Maxamedna rumayn weyda waxay ka dhigan tahay inaad Qur-aankana beenisay, Nebi Maxamedna beenisay. Idan Qur-aanka iyo Nebi Maxamed awaamirtiisu waa nafsu shay, way isla socdaan markaas. Waayo Qur-aanka yaa kuu keenay, yaa lagugu soo dhibay, yaa lagu soo aaminay, yaa kusoo gaarsiiyey, yaa fahmay, yaa kuu sharaxay, yaa ku amraayo kule saa u fahno, sidaa u qaado? Nabilahi Maxamed sal aleyhi wasalam. Idan sunnada nebiguna wax kale maaha, waa sharaxaad la sharxaayo Qur-aanka waxa uu ka hadlaayo. Nebi Maxamed sal slam waxa hawadiisa ah iyo wuxuu iska samaystay markuu kula hadlaayo. Sunnadiisu waa waxyi. Maa yandiqu cani ilhawa, maa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waxyi loo waxyoonayo. Marka sharaxa nafsi example, marka lana leeyahay salaad tukada, waxaa lagu salaad tuka, maydho, weysiiso kida, laakiin yaa ku kala baraayo, ku sharaxaya? Waa Nabi Maxamed sal aleyhi wasalam. Idan sharaxii Qur-aanka buu ayay sunnadu tahay. Soo sunnada iyo Qur-aanku waa laba masdar oo asaasi ah oo shareecada Islaamka ku qotonto, isku marna aad rumaynayso, isku sina aad u rumaynaysid. Markaa tamaan, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibukum Allah. Waxaad tirahdaa Nabi Maxamed sal alay wasalam, haddaad tiidin kuwa Ilaahay, qul waxaad in kuntum, haddaad tiidin, tuxibuuna Allaha, kuwa Alla jecel, fattabicuunii, raaca. Dad Ilaahay jeceshahay, Nebi Maxamed raac. Ilahay baan jeclahay, Nebi Maxamedna ma raacay, isma qabanayso. Kadib markaad raacdaan, yuxbibukum Allah, Alla widi jeclaanaya, wayaqfir lakum dunuubakum, dambiyadiinana waa dhaafaya, wallahu gafuur raxiim. Waayahay, marka halka maxaan ku qaadanay? Qur-aanku maxuu yahay? Waa masdarka shareecada. Sunnadina waa maxay? Waa masdarkii labaad. Nusuulu lqur'aan, soo degitaanka Qur-aanka. Soo degitaanka Qur-aanka, siduu usoo degay Qur-aanku. Nazala alqur'aanu, Qur-aanku wuxuu soo degay, awala maa nazala, wuxuu ugu horreeyay markaas oo Qur-aanka soo degay oo calaa rasuulillahi sal slam, rasuulka Ilaahay kusoo degay, iyo markii ugu horreysay, awal maa nazala, markii ugu horreysay iyo wixii ugu horreysay Qur-aanku kusoo degay Nabiga Maxamed sal slam, waxay kusoo degeen maxay? Fii leylati alqadri fii Ramadaan. Leylat alqadri, bisha Ramadaan, leylatulqadriga ku dhex jira habeenkaasi soo degay. Awalu maa nazala calaa rasuulillahi sal ly slam fii leylati alqadri, wixii ugu horreeyay ee soo degay oo nabiga kusoo degay sal ly slam leylatulqadri, habeenka leylatulqadriga kusoo degay. Marka bishaas leylatulqadriga habeenkeedii ku dhex jiray bay kusoo degeen fii Ramadaan. Qaala Allahu tacaala, Ilahi subxana taala wuxuu yihi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, annagaa soo dejina Qur-aanka habeen barakaysan, leylatulqadri, habeenka leylatulqadriga ah, habeenka aqdaartoo dhan la kala xukumo, la kala gooyo. Aayad kale fii suurati Dukhaan, Ilahi subxana taala wuxuu leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin innaa kunnaa mundiriin. Annagaa soo dejina Qur-aanka fii leylatin mubaaraka, habeen la barakeeyey, habeen barakaysan baa soo dejin. Habeenka barakaysan waa kee? Marka halkan la jooga lama garanayo fii leylatin mubaaraka, laakiin aayadan kale oo aan hadda soo maraynay oo suuratulqadri baa inoo sheegtay oo leylatin mubaarakatin waxa weeye leylatulqadri, waa habeenka leylatulqadriga. Innaa kunaa mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaa maxaa lagu kala go-aamiya, lagu kala saara arrin kastoo sugan. Markaa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Aayadana maxay noo caddaynaysaa fi suurati Albaqara? Bisha Ramadaan in Qur-aanka la soo dejiyey isagoo ah hanuun iyo caddayn iyo hidaayo u ah dadka. Markaas idan Qur-aankii ugu horeeyey, xilliga ugu horreysuu soo degay waa Ramadaan. Markii ugu horeysay oo la keenayay samaa dunya ama Beytul Cizana Ramadaan bay ahayd. Marka culimadu siday markaasi yidhaahdaan, waay waxay dhahdaan, waa marka la keenaya Beytul Ciza la keenayay bay Ramadaan ahayd, mise markii Nabiga sal slam lagu soo dejiyay Ramadaan ahayd? Labadaba qowlba insha Allah raxmaan jira. Hadda qowlkan haynaana waxa weeyaan in Nabiga sal alay wasalam marka Qur-aanku uu ku soo degay ay ahayd Ramadaan, habeenka Leylatulqadriga ay ahayd.
Wa kaana cumru nabiy sal slam, cumriga nebigu wuxuu ahaa xilligaas uu kusoo degay Qur-aanku, awalu maa nasala calayhi 40 sana. Xilligaa uu kusoo degay Qur-aanka da-da nebiguna waxay sal alay wasalam 40 jir, cala almashhuur cinda ahli alcilmi, sida ahlu cilmiga dhexdooda mashhuurka ka ah oo aan laysku khilaafsanayn nabigu inuu ahaa 40 jir. Waxaa laga wariyey Ibnu Cabaas, waqad ruwiya can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma wacadaa'in wasaciid bni Musayib wagayrihim. Waxaa laga wariyay dhammaantood, waa saxaabadii iyo taabiciintiiba ahaa, inuu yahay sinigan ama cumrigan, wahadihi sinu inuu yahay hiya alatii yakuunu biha buluuqu rushd, xilligaasi 40 jirku inuu yahay xilliga uu gaaraya, maxay heday, waxgaradku dhammaystirmayo, buluuq rushd, xilliga garashada qofku ay tahay buluuq, qaangaadh, qaangaadhnimo caqli, oo xilligaas caqligiisa iyo garashadiisa ayay qofka taam noqonayso inay tahay 40 jirku. Wa kamaalu caqli, uu caqligu dhammaystirmaayo, wa tamaamu lidraak, uu garashada iyo gaaritaanka uu qofku inta badan haleeli karo xaqa, inuu haleeli karo ama sawaabka inuu haleeli karaana xilligaasay tamaam tahay. Marka xilligan maxaa loo doortay 40 sana? Yani sida ay leeyihiin marka culimadaas iyo dad badan oo kale, 40 jir waa xilliga qofku shahwaatu dunya inta badan uu ka dhex baxo, oo maxay ahayday, yani da uu ku gaaray buluuq rushdi ah, yani qaangaadhnimo caqli uu qofku qabo ah. Waladii nazala bilqur'aani min cindi illahi tacaala ila nabiy sal slam, waladii nazala, midka uu kusoo degaya Qur-aanku, min cindi illahi tacala ila nabi sal slam, midka uu Qur-aanku kusoo degayo oo soo qaadayo oo Ilaahay agtiisa kasoo qaadayay oo nebiga gaadhsiinayo oo nebiga u keenayo waayo Jibriil weeye. Waxaan ka jawaabaynaa dhammaan haddana waa fahraska aan soo qaadanay oon kasoo, maxay haday, awalkii kusoo akhriyayna weyaan. Iminka waxaan qaadanay mataa nasala alqur'aan, awalu maa nasala min alqur'aan, nusuul alqur'aan bayn hadda iyar kadib, laakiin hadda waxaan marnaa maxay awal maa nazal iyo cidda keentay. Marka cidda rasuulka u keentay oo Allah subxaana watacaala kasoo qaaday oo nebiga u keentay waayo waa Jibriil. Waa axadu almalaa'ikati almuqarabiin, waa mid kamid a malaa'igta kuwa ugu dhow, almuqarabiin alkiraam, malaa'igta karaamaysan ee sharfan kuwa ugu dhow Ilaahay weeyaan. Qaala Allahu tacaala can alqur'aan, Ilahi subxana watacaala isagoo Qur-aanka sifaynaya oo Qur-aanka ka hadlaya wuxuu yidhi: wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Qur-aanku waxa weeyaan soo degid ka yimid xagga Rabbi, Rabbiga caalamka o dhan iska leh. Nazala bihi ruuxu lamiin, waxaa la soo degay oo keenay adduunka markaa ruuxdii aaminka ahayd oo malku Jibriila, calaa qalbika, qalbigaagu kusoo dejiyay Nabi Maxamed, litakuuna min almundiriin, si aad u noqoto kuwa digaaya mid ka mid ah. Bilisaanin buu kusoo degay, luuqad carabiyin, carabi ah oo mubiin, cad, luuqad carabiyana Qur-aanku waa kusoo degay. Waqad kaana lijibriil, Jibriil waxaa marka alayhi salaam wuxuu leeyahay markaasi min sifaat alxamiida cadiima, sifaat wuxuu leeyahay lama hadiyo oo waaweyn oo wanaagsan. Sifaatkiisa maxaa kamid a markaa malku Jibriil? Sababta sifaatkan loo sheegaayo Jibriilna xikmadda ku jirta waan arki doonaa waxyar kadib. Sifaat la mahadiyo oo waaweyn buu leeyahay. Maxaa kamid a? Karam baa kamid a, inuu yahay qof karama oo sharaf leh, quwo inuu yahay oo mid quwad leh oo awood leh inuu yahay, qurbi min Allahi tacaala inuu yahay mid Alle u dhow, malaa'igta midka Ilaahay ugu dhow inuu yahay, makaano inuu leeyahay, makaan yani sharaf buu leeyahay oo Ilahay agtiisa makaan buu ku leeyahay laga celin, qof Ilaahay agtiisa makaano iyo boos kule weeye, ixtiraam qof leh oo malaa'igta dhexdooda, walixtiraam bayna almalaa'ika, malaa'igta dhexdooda laga ixtiraamo weeyaan. Ammaanuu leeyahay oo waxa loo dhiibo mid aamin ah oon laga warwarahayn oo laga shaki qabin wey, oo ammaano leh oo kalaamkaa lagu soo aaminay oo layidhi Maxamed sal alla alay slam ugey, sidiisa u geynaya. Xusni wuxuu leeyahay qurux, malaq qurux badan weeye. Dahaaruu leeyahay, Qur-aanku maadaamuu daahir, isagana waa daahir, waa mid dahaaro leh. Haye, maxay tahay markaa xikmadaas? Sababtu waxa weeyaan Ilaahi subxaana watacaala ma yeela shay, maa jacalahu ahlan lian yakuuna rasuul llahi sal tacaala biwaxyihi ilaa rasuulihi. Qaala taala maxay? Maa jacalahu Allahu ahlan, muxuu Ilahi subxana watacaala uga yeelay markaas ahl lian yakuuna rasul lah sal slam biwaxyihi ilaa rasuulihi, inuu markaas u geeyo rasuulka markaas waxyigiisana u qaado. Waxaasoo sifaada maxaa loogu yeelay oo loogu sameeyey? Inuu Qur-aanka waxyiga Ilaahaya u qaado. Markaas idan sifaadka wanaagsan cidda iska leh oo sidaa u wanaagsan oo karaamka ah, Qur-aankii aynu soo marnay oo sharafta lahaa oo kariimka ahaa Ee Qur-aanku waa kariim oo waa cadiim oo waa xamiid oo waxaasoo sharaf a lahaa oo majiid ah ayuu maxay ayuu soo qaaday. Idan cidda Qur-aanka soo qaadaysaana waa inay sharaftiisa oo kale lahaata. Ilahay markaa muxuu yidhi? Qaala Allahu tacaala: inahu laqawlu rasuulin kariim. Inahu kani laqawlu rasuulin kariim, waa hadal rasuul sharaf leh uu ku hadlay. Rasuulkee? Waa markaa Malaku Jibriil. Oo Qur-aanku ma hadalkii Malaku Jibriil baa? Maya, waxaa laga wadaa min jihati tabliiq, gaarsiinta uu Nebi Maxamed soo gaarsiinayo. Lianna Jibriil markuu Qur-aanka soo qaado wuxuu ku dul akhrinayaa maxay? Nebi Maxamed sal alay wasalam asaga akrinaya. Malaku Jibriil waa kan isagu ku dul akrinaya oo qeybsiinaya Nebi Maxamed. Idan ku hadlidan uu ku hadlaayo isagoo ka keenay Ilaahay baa loo leeyahay inahu laqawlu rasuuli kariim. Ee hadalka lafdigiisu, lafdiga laftarkiisu maaha alfaadi Jibriil. Inaa midaas soo fahna. Waxaa jira qaar ka mid a yacnihii dadka qaar oo ku dooda yani Qur-aanku inuu yahay inuu abuurtay ama uu alifay Malaku Jibriil, ayagoo leexinaya macnaha ama tafsiirka aayadaha. Alfaadu ma aha alfaadi Malaku Jibriil, waa alfaadi Rabbi subxaana watacaala, waa hadalkii Ilaahay. Laakiin la qowlu rasuulka bimacna yani ku dhawaaqida uu ku hadlaayo ee uu Nebi Maxamed ku dul akrinaayo ee uu qaybsiinayo. Rasuulin kariim, rasuul sharaf leh. Qur-aankuna muxuu ahaa? Qur'aanun kariim dii quwatin, waa mid awood u saaxiiba, cid Qur-aanka ka dafi karta oo ka qaadi karta, shaydaan usoo dhowaan kara, cid Qur-aanka wax ku dari karto intuu Malaku Jibriil sido awood u sheegan karta Malaku Jibriil ma jirto. Idan waa mid awood u saaxiiba. Cinda dil carshi makiin, Allaha carshiga u saaxiibka ana makaano ku leh. Waa inagii soo marnay walmakaana makaanu lishar. Halkuu sharafta ku leeyahy? Cinda dil carshi makiin, Allaha carshiga u saaxiibka, Allaha carshiga iska leh ayuu agtiisa sharaf ku leeyahay. Mudaacin, waa mid la adeeco. Sama halkaa amiin, haddana amiin ah. Marka waa mid la adeeco, amiin ah, mid la adeeco oo maxay malaa'igta kale marka wuxuu sheego ay adeecaan, oo haddana amiin ah oo waxaanuu sida aamin ku ah oon lafdi keliya fa xaraf ka bedeli karin waxa loo soo dhigay weeyaan. Ilahay baa kuugu sifeeyey. Waqaala tacaala: callamahu shadiidu lquwa duu miratin. Callamahu waxa baray shadiid lquwa, mid awood u saaxiiba, mid awood daran leh. Callamahu shadiid lquwa, mid awood adag leh, mid awoodihiisu ay badan yihiin baa baray. Duu miratin, oo qurux leh, oo fastawaa, quwad leh oo sugan, awoodiisa jidheed sugan tahay oo qotonsatay oo quruxu saaxiiba haddana. Duu miratin fastawaa wa huwa bilufuqi laclaa, jihada sare ayuu xigaa. Markaas markuu de Nabi Maxamed waa ka jihada sare ku arkaya markuu Qur-aanku soo degaayo samada fadhiyo. Waqaala tacaala, markan Ilahi muxuu leeyahay? Qul waxaa tahdaa nazalahu, waxaa soo dejiyay markaa Ruuxu Lqudus. Waxaa Qur-aanka la soo degay maxay? Ruuxu Lqudus min rabbika, xagga Rabbiga, bilxaqi liyuthabita aladiina aamanuu wahuda wabushraa lilmuslimiin. Idan waa maxay sifaatkaas? Ilahay markaa muxuu yihi? Waqad bayana Allahu tacaala lana, Ilahi subxana taala wuxuu inoo cadeeyey awsaafa Jibriil, tilmaamaha uu Jibriil leeyahay, alladii nazala bilqur'aani min cindihi, waana midka Qur-aanka soo dejiyay Ilahay agtiisa kasoo qaaday oo kasoo dejiyey. Watadullu, waxay kutusaysaa markaa calaa cidami alqur'aan, weynida Qur-aanka kutusaysaa. Qofka yanihii malaga intaas oo sharafood leh ee intaasoo makaano leh, waxay kutusaysaa maxay? Weynida uu Qur-aanku markaa leeyahay, waa cinaayatihi iyo danaynta iyo ilaalinta uu Ilaahay subxana taala Qur-aanka ilaaliyey. Fainahu marka wuxuu leeyahay laa yursil, Alla subxana taala ma soo diro, man kaana cadiiman, cid cadiima ma soo diro, ilaa hadduu soo diro biumuur alcadiima, arrimo waaweyn buu la soo diray. Idan Ilahi subxana taala malaga cadiimka oo sharaftaale iskama soo dirin ilaa wax weyn oo cadiima buu la soo diray. Waxa weyn cadiimku la soo dirayna waa maxay? Waa Malakul Jibriil. Malakul Jibriil waxa uu la soo dirayna maxay? Waa Qur'aanul cadiim. Markaa idan halkaa maxaynu ka fahanay hadda? Koow, maxaynu fahanay? Weynidii Qur-aanka, sifaadkii Qur-aanka, magacyadii, sharafta uu leeyahay, maqsadka, ujeedada uu Qur-aanku u yimid. Maqsad waa masdar shareecada ah, sababta u yimid oo ah inuu hanuuniyo dadka, in la rumeeyo, in la qaato, in lagu dhaqmo. Shaqadii Qur-aanka, magacyadiisa, sifaadkiisa iyo ciddan xataa keentay ee loo soo dhigay sidaa ayay u weyn tahay. Anaga shalay sheegayna qofka Qur-aanka baranaya oo akhrinaya oo fahmaya oo ku dhaqmaya oo qaadanayana sidaasuu u sharaf badan yahay. Ilaahayna Qur-aankiisa cidda uu siiyaa waa cid weyn, ilaa cid iyadu aanu qalmin marka dambe iskaga tagta mooyaane. Awalu maa nazala min alqur'aan, wixii ugu horreeyay oo Qur-aanka soo degay markaas.
Awalu maa nasala min alqur'aani calaa wajhi alidlaaq qatcan, aw qur'aanka wixii ugu horreeyey uu soo degay si idlaaq ah oo bilaa yacnihii khilaaf ah, khilaaf la-aana, wax iyadoo khilaaf ku jirin, wixii ugu horreeyey oo qur'aanka soo degay waa shanta aayadood ee ugu horreeya Suuratulcalaq, iyadoon la isku khilaafsanayn. Wixii ugu horreeyey ay calal itlaaqi soo degay markaas waxa weeyaan alaayaat alkhamsa aluulaa min suurati alcalaq. Waa kuwee markaa? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa kuwaas. Suma fatara alwaxyu muddatan, kadibna waxyigu mudduu maqnaa, markaa wuu kala go'ay. Intaas markay soo degtay qisadii maxay ahayd dheereeda waxyiga, awal markuu nabiga sal sl malku Jibriil u yimaaday, uu maxay ahaday gelgelay, uu iqriiri wamaana biqaari maana biqaari maa shanta aayad lagu akhriyey. Khadiijo uu tegay oo zamiluuni zamiluuni uu yiraahday oo la daday, oo haddana Abubakar u sheegay, uu la dejiyey oo loo geeyey maxay ahaydeen, loo geeyey ibnu cami Khadiija, loo geeyey Waraqata ibnu Nofal ee Khadiija u geysay. Kadib uu nabiga sal slam degay, uu lahaa kaas waa qaamuus, oo markuu Waraqata ibnu Nofal dejinayay waxyiga saa waa uu kala go'ay. Islaam muddo kadib waqti igama imaanin. Markiiba nabigu wuxuu qaaday ishtaaq talo muxuu kuugu iman waayey, yani hilow baa nabiga galay sal slam, aaway aaway, mudduu maqnaa. Bacd alculamaa waxay dhahdaa 40 cisho, bil, 2 bilood, aduu taqriiban mudduu maqnaa waxyiga marka uu kala go'ay. Maalinkii dambe markaasiba haddana waxaa soo degay muddo kadib, waxaa soo degay suma nazalat alaayaat alkhams aluulaa, markaas shanta aayadood ee ku xiga ee min suurati almudathir. Markaas waa markii uu malaku Jibriil soo arkayay, markii uu arkayay Nabi Maxamed sal alay slam malaku Jibriil oo samada kursi dhigtay. Markaas waana shanta ku xiga shantii soo degay markaa iqro kadib, shantii aayadooda dambe ee ku xiga ee soo degay waxa weeyaan shantaasi suurat lmudathir: yaa ayuha almudathir qum faandir warabaka fakabir wathiyaabaka fatahir warujza faajir. في الصحيحين، oo Saxiix Bukhaari iyo Muslim ba laga wado. Markaa saxiixayn haddii lagu dhahdo waa Muslim iyo Bukhaari. Waxaa kusoo aroray xadiiska Caaisha ay warinaysa radia Allahu canha fii bad'i lwaxy, markuu waxyigu bilaabanayay, qaalat waxay tiri: xataa jaa'ahu alxaq, ilaa uga yimid xaqi, wahuwa fii qaari Xira, isagoo nebigu saasan ku sugan qaaru Xira jooga. Fajaaha almalak, malag baa u yimid, faqaala wuxuu kuri: iqra', akhri. Faqaala wuxuu yiri nebigu sal ly slam: maa ana biqaari, anigu waxa ma akhriyo, yacni lastu acrif alqiraa'ata, anigu ma ihi mid garanaya qira'a oo wax ma akhriyi karo. Deetna xadiiskii markaa fadakara xadiis, xadiiska markaa xadiiskii dheeraa markaas ay ku jirtay. Wafiihi waxaa ku jira marka xadiiska: suma qaala wuxuu ku yiri markaa malaku Jibriil nabiga: iqra, akhri, bismi rabbika aladii khalaq, ilaa laga gaarayo callama alinsaana maa lam yaclam, aayadda shanaad. Wafiihima can Jaabir radi Allahu canhuma an nabiy sal alay wasalam qaala wuxuu wahuwa yuxadithu, isagoo ka waramaya Jibriil. Wafiihima waxaa kamid markaa can Jaabir radi Allahu canhu an nabi sal slam qaala wuxuu wahuwa yuxad ana nabi sal slam nabigu qaala wuxuu wahuwa isagoo yuxadis ka waramaya can fatrati alwaxyi, markuu waxyi kala go'ay: bayna ana amshi, waqti anigoo soconaya, bayna ana amshi, anigoo soconaya waqti, id samictu waxaan maqlay sawtan, cod baan maqlay, min asamaa'i, xagga sare ka maqlay. Markaa nabigaa ka waramaya markuu waxyiga kala go'ay, wuxuu muddo kadib markuu waxyiga maqnaa baan anigoo soconaya unbaan cod maqlay xagga sare ka yeelay samada baan samada. Markaa codkaa samada ka maqlayna waa maxay? Waa codkii malakul Jibriil. Deetna xadiisku markaas xadiisku u dheeraay, xadiiska ayay ku jirtaa. Kadibna wuxuu xusay in markaas ay soo degeen aayadaha fa ansala Allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey markaa aayadaha: yaa ayuha almudathir qum fa andir warabbaka fakabir. Waaya idan haddaba halkaa intaas markaan joogno waxaa jira su-aalo la isweydiiyo oo ah oo halkan imika cashirka qaybta dambaan gelina ugu tegayno, oo ay dadka yidhaahdaan wixii ugu horreeyay, culimada qaar wixii ugu horreeyay oo qur-aanka soo degay waa suuratul Calaq, shanta aayadoo ugu horreeya. Qaar kale yidhahdaan maya, wixii ugu horreeyay soo degay waa suuratul Mudathir, shanta aayadoo ugu horreeya. Xagee ka timid markaa? Haddan eegana. Wa thamata aayaat, waxaa jira aayado yuqaalu la yidhahdo fiiha aayadahaasi awalu maa nazala, waa kuwii ugu horreeyay soo dega. Muraadka looga jeedaana waxa weeyaan awalu maa nasala, wixii ugu horreeyay soo dega marka leeyahay, iyadoo loo jeedo markaasi Biictibaari shayin, iyadoo loo jeedo shay mucayan ah, biictibaari shayin mucayan, iyadoo loo jeedo markaa shay mucayan ah, oo fatakun la leeyahay awaliyatan muqayada, yacni shaygii ugu horreeyey, wixii ugu horreeyey nebiga kusoo dega, macnii nebinimo. Markii nebiga nebi uu noqonayay aayadihii ugu horreeyay soo dega, markuu nebiga rasuul noqonayay aayadihii ugu horreeyay soo dega. Haddii sidaa mucayan loo yidhahdo, ama la yidhahdo nebigu markuu Madiine tegay aayadihii ugu horreeyay oo Madiine markuu tegay soo degay, ama xajka markuu tegay aayadihii ugu horreeyay oo xajka markuu tegay soo, yani iyadoo shay mucayana laga hadlaayo, waxaa jira awaliyaat, waxyaabadee loo odhan karo aayadihii ugu horreeyay ama suuradihii ugu horreeyay ama wixii ugu horreeyay, markaba shay mucayin ah oo muqayid ah la sheegayo. Misla xadiisi Jaabir radi Allahu canhu fi saxiixayn, xadiiska Jaabir ee saxiixayn ku jira, ana Abaa Salamata, Abaa Salama ibn Cabdiraxmaan, sa'alahu, wuxuu weydiiyey: ayu lqur'aani unzila awal? Qur'aanka keeba ugu soo hordegay buu weydiiyey. Deetna qaala Jaabir baa wuxuu yihi: yaa ayuha almudathir, Mudasir baa qur'aanka ugu soo hordegtay. Deetna Abu Salama wuxuu yihi, qaala Abu Salamata wuxuu yihi: anbi'tu annahu, waxaa la ii sheegay inay ugu soo hordegtay iqra bismi rabbika aladii khalaq. Deetna faqaala Jaabir wuxuu yidhi: laa ukhbiruka, kaagama waramayo, ilaa bimaa qaala rasuul lah sal slam, ilaa wuxuu rasuulku yidhi mooyaane. Qaala rasuul lah sal slam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: jaawartu fii Xiraa, waxaan jaar la ahaa Xiraa. Falamaa qadaytu, markaan soo dhammaystay, jawaarii, jaarnimadeediiyo maxay haday, intii aan ku nagaanayay Xiraa, habadtu, waan soo daadegay markaa. Fadakara alxadiis, xadiisku markaa sii sheego, xadiiskuna uu dheeraa. Wa fiihi, xadiiska waxaa ku jiray: fa aataytu Khadiija, Khadiijaan u imi, faqultu, waxaan ku yidhi: dathiruunii, idada, idad baan ku iri, wasubuu calaya maaa, biyana igu shuba, baaridan, baarid ah. Wa unzila calaya, kadibna waxaa laygu soo dejiyey yaa ayuha almudathir ilaa qowlihi warujza fahjur, aayadaha shanta. Fahadihi alawaliyatu, awaliyadan uu sheegaya, allatii taasoo dakarahaa Jaabir uu xusayo radia allahu canha, biictibaari, waa marka loo eego, awalu maa nasala, wixii ugu horreeyay kusoo degay, bacda fatrati lwaxyi, markii uu waxyigu kala go'ay. Hadda halkaa fahma, markuu waxyigu kala go'ay wixii ugu horreeyay oo soo degay weeye. Aw amaba awalu maa nasala, waa wixii ugu horreeyay ee soo degay ee fii sha'ni risaala, ku saabsan risaalada arrinkeeda. Lianna, maxaa yeelay, maa nasala min suurati Iqra, wixii ugu horreeyay suuratu Iqra kusoo degay, habatat bihi nubuwati nabi sal slam. Iqra markay nebiga kusoo degtay waxa ay sugaysay maxay? Nebinimada nebiga sal slam ee nebigii loo waxyooday, laakiin lama dirin oo nebi oo lama oran rasuul baa tahay ee dadkaaga u dig lama oran. Wamaa nazala min suurati lmudathir, wixii suuratu lmudathir kusoo degayna, habatat, waxay sugayeen bihi risaala, risaalada nebiga sal slam, risaalad loo dhiibay oo laleeyahay orod u tag dadkaaga. Lianna maxaa lagu yidhi? Qum fa andir, kac, istaag oo dadka u dig. Walihaada, sidaa daraadeed, qaala ahlulcilmi, ahlucilmigu waxay yidhahdaan, ina anabiya sal ly slam, nebiga, nubi'a, waxaa loogu waramay oo nebi lagaga dhigay suuratu Iqra, aayadaha ugu horeeya ee ah iqra bismi rabbika aladii khalaq, suurat Alcalaq, shanta aayadoo ugu horeeya. Wa ursila bilmudathir, waxaana lagu diray oo rasuul lagaga dhigay shanta aayadood ee ugu horeeya suurat Mudathir. Idan khulaasaynaan ku samayna inta markaas aayadii soo kooba, waxa weeyaan nebiga sal alla alayhi wasalam, haddii lagu yidhaahdo wixii nebiga ugu horreeyay ee kusoo degay suuratul Calaq weeye, waa ta ugu saxsan, waa run, wixii ugu horreeyay oo nebiga kusoo degay suuratul Calaq weeye. Haddii dhanka kale lagu yidhaahdo wixii nebiga ugu horreeyey oo kusoo degay suuratul Mudathir bay ahayd, iyadana waa sax, dhinac bay sax ka tahay, dhinacay sax ka tahay. Markaa labadaba nebiga sal alla alay wasalam waxyigii ugu horreeyey ee kusoo degay wuxuu ahaa suuratul Calaq, aayadaha ugu horeeya. Aayadahaasi waxay sheegeen markaa in loo waxyooday oo uu nebi yahay. Kadibna waxyiga uu kala go'ay, mudduu maqnaa. Muddadii markuu maqnaa nebigu wuxuu iskaga noqday qaaru Xiraa. Nebiga markaa lama amrin oo lama oran wax samee, dadka u dig, waxaasaa timidna lama oran. Iqra unbaa lagu yidhi: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Intaas maa loo diray bes, Ilaahay baa lagu baray alladii callama alinsaana maa lam yaclam, yani Ilaahay inta lagu hoose iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Waxaa lagu baray maxay? Ilaahay bes. Waa ka waxyiga kala go'ay markaa, waa ka nebiga waxyiga ishtaaq u qaaday, waa kan godkiisa isaga laabtay. Bacda kida waxay malakul Jibriil samada uga maxay ahayde dhawaaqay, waa kan nebigii argagaxsan cararay, waa ka Khadiijo u tagay. Markaasay soo degeen haddana aayadahan. Aayadahan markaa waxa weeyaan suuratu Mudasir ugu horeeya, shanta aayadood ugu horeeya waa shantii aayadood ee nebiga rasuul lagaga dhigay.
Marka haddii lagu dhahda aayadihii ugu horreeyay oo nebiga lagu diray waa kuwee oo kusoo degay? Waa kuwan, waa shantan aayadood Mudathir. Haddii lagu dhahdo bacda alfatra, waxyigu markuu kala go'ay, aayadihii ugu horreeyay ee lagu soo dejiyey waa maxay? Waa Suuratulmudathir. Aayadihii ugu horreeyay oo rasuulka rasuul lagaga dhigay waa kuwee? Waa aayadaha Suuratulmudathir. Aayadihii ugu horreeyey oo nebi lagaga dhigayna waa kuwee? Waa aayadaha Suuratulcalaq, shanta aayadood ugu horreeya. Idan saas inaa u kala fahamtay ma rajeynaya. Marka shanta aayadood ee ugu horreeya Suuratulcalaq nebiga nebinimadiisay ka hadlayaan iyo in loo waxyooday oo Ilaahay lagu baray. Shanta ku xigaana waa shantii ugu horreeyey ee nebiga lagu daray oo lagu yiri maryahaaga daahiri oo ka dheerow asnaamta oo maxay kac oo dig. Markay aayadahaas soo degeen, nabiga sal slam waa sara kacay. Khadiija ku yiri, "Khadiijaay, waa dhammaaday waqtigii hurdadu, waa dhammaaday." Markaasuu maxay haday isagu nabiga marka horeba sal alay wasalam daahir buu ahaa oo asnaam ma caabudi jirin oo dharkiisa iyo wasakh iyo khamri toona ma lahayn, laakiin warrujza fahjur, kasii fogo weyn, ka dheerow oo kasii hijrow. Waa cinaayo markaasi Ilaah subxana wataala iyo ilaalin iyo taxadir kale oo Ilaahay lahay waayahay. Nusuul lqur'aani ibtidaa'iyun wa sababiyun. Qaybta lagu doonaya insha Allah qaybta markaa saa ku fahamteen ma rajeynaya. Soo degitaanka Qur'aanka waxaa loo qaybinaya markuu Qur'aanku soo degay laba. Qur'aanku markuu soo degay laba uu qaybsamayo, ibtidaa'i iyo wa sababi. Qaabka uu Qur'aanku soo dego, yanqasimu nusuul alqur'aani ilaa qismayn. Waxaa loo qaybiyaa soo degitaanka Qur'aanka laba qaybood. Alqismu alawal ibtidaa'iyun weeye, waa qayb ibtidaa'iya. Qaybta ibtidaa'iga waa maxay? Waa qayb bilaa sabab ku bilaabanta, waaba intaas. Wa huwa maa lam yataqadam nusuulahu sababun yaqtadiihi. Waa qaybta aanay jirin wax sabab ah oo ka horeysay soo degitaankiisan, waana qaalibka aayaadka Qur'aanka. Qur'aanka aayaadkiisu waa sida ay u badan yihiin, Qur'aan aan sabab kusoo degina, toos usoo degay. Wa minhu qowluhu tacaala, Ilahay aayaadkiisa ka mid ah: ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. Suurة Tooba, aayadda 75. Aayaadkani, aayadahaas sabab buu usoo qaatay markaa sheekh. Aayadahan waxaa la yidhahdaa fainahaa nazalat, waxay soo degeen, fainahaa aayadahani markaasi nazalat, waxay soo degeen ibtidaa'iyan, iyagoo ibtidaa'iya, yani bila. Maxay markaa ka hadleen? Fii bayaani xaali bacd almunaafiqiin. Waxaanay cadaynayaan xaaladaha bar ka mida munaafiqiinta, xaaladahay ku sugnaayeen. Laakiin waxaa jirta qiso caan ah oo ama mashtahara min annaha nazalat fi Saclabata bni Xaadib. Waxaa jirta laakiin qiso caan ah oo inta badan ay mufasiriintu soo arooriyaan, qisadaas oo ah Saclabata bni Xaadib, saxaabi la iraahdo, inuu maxay ahayday uu ay kusoo degtay aayadahan. Qisada dheer weeyaan, markaasoo inuu Saclaba lahaa hadduu Ilaahay xoole siiyo, ariya aan helo oo waxaanaan helo, inaa sadaqa la bixi doono. Kadibna xoolii Ilaahay siiyey, kadibna sadaqadii diiday, kadib sidaas qisooyinkaasaa jira. Laakiin qisadaasi waa daciif, wax saxana ma ahan. Marka maxay noo sheegaysaa aayadani? Inaa sabab nusuulka loo sheegay aanay waxba ka jirin, ay tahay aayado ibtidaa'i ah oo soo degay, lagagana waramayo maxay xaaladda dadka munaafiqiinta ah. Sabab laakiin ka horreysay iyo sabab nusuul ay leedahay toona aanay jirin iyo ujeedda ay soo degto. Marka qaybta koobaad waa maxay? Waa ibtidaa'iyun. Macnaa ibtidaa'i waa maxay? Waa Qur'aanka ku bilaabmay ee kusoo degay sabab la'aan. Maa lam yataqadam nusuulahu sabab yaqtadiih, waa waxaanay ka horeynin wax sabab ah oo ay usoo degeen. Qaalibka Qur'aankuna waa sidaas. Inta badan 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 Qur'aanku waa ibtidaa'i, in kamida ayaa sababi ah, laakiin badanka Qur'aanku waa ibtidaa'i. Marka qaybta labaad, qismu thaani, waa sababiyun, waa kuwa la sabab ay usoo degeen. Wahuwa maa taqadama nusuulahu sababun yaqtadiih. Waa kuwa soo degitaankooda ay ka horeysay sabab ay usoo degeen oo keensanaysa soo degitaankooda. Kuwaasna waxay usii kala qaybsan markaa qaybo badan. Waa koow, laba, dhowr qaybood bay u qaybsamaan. Saddex qaybood bay markaa kala noqonayaan. Saddexdaa qaybood baa markaa sababtana keensata. Kow, sababahay usoo degaan markaa maxaa kamid? Kow, imaa su'aalu yujiibu Allahu canhu, inay su-aal tahay oo saxaabada nabiga u imanaya sal alay wasalam, markaasay su-aal weydiinayaan. Su-aashaasi uu ugu jawaabo ayay markaasi su-aashii buu nabigu maxay haday intaanu ka jawaabin baa Ilahay subxana taala usoo dejinaya waxii, markaasuu uga jawaabaya markaa nabiga. Imaa su'aalu, su-aal yujiibu Allahu canhu, Ilahay uu ka jawaabayo, oo markay lahaayeen yasalu waidaa saalaka cibaadi cani qariib yasaluunaka cani lmaxiid, Qur-aanka su-aalaha ku jiro dhan. Misle imika aayaddu sheekhu soo qaatay, yas'aluunaka cani alahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj.
Yasaluunaka maadaa yunfiquun, yani waa su-aal ay nabiga weydiiyaan sal slam. Kadibna Qur-aanka soo degaa, muxuu ka jawaabayaa? Su-aashaas bay ka jawaabaan. Markaa su-aashaa jawaabteeda sabab baa markaa jirtay aayaddaas usoo degtay. Laba, aw xaadisatun waqacat taxtaaju ilaa bayaanin wa taxdiir. Imaa inay dhacdo xaadiso, arrin baa dhacday, arrintaa dhacday waxay u baahan tahay in la caddeeyo oo digtoonina laga qaato. Arrin baa dhacday, arrintaa dhacday baa markaasi la rabaa in la caddeeyo arrinkaasi siduu u dhacay iyo digtoonina laga qaato. Markaa aayadaha maxaa kamid ah? Walain sa'altahum layaquulanna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Aayadahaasi maxay kusoo degeen? Nazalata waa markaa labada aayadood ee suura Tooba, 65 iyo 66, waxay kusoo degeen nin munaafiq ah. Markii lagu jiray qaswatu Tabuuk ayaa iyadoo majliskii la fadhiyo baa wuxuu yiri ninkii: maanan arag, maa ra'aynaa mithla quraa'ina, kuweena Qur-aanka akhriya maanan arag qaar la mida oo ka calool buuxsasho badan, ka calool waaweyn oo xagga cuntada kaga badan oo ka cunto badan oo ka calool waaweyn, kana been badan, kana fulaysan marka dagaal lagu jiro. Warkaasuu sheegay markaa: maa ra'aynaa mithla quraa'ina haaulaa'i argaba buduunan, ka calool buuxsasho jecel, walaa akdaba alsunan, kana been badan oo carabadoodu ka been badan yihiin, walaa ajbana cinda liqaa'i, kana fulaysan xilliga kulanka cadowga lala kulmaayo. Asagoo markaa ujeeda Rasuulka sal alay slam iyo asxaabtiisa. Kadibna arrinkiibaa wuxuu gaaray Nabiga sal alla aleyh wasalam. Ninkiibaa markaa loo yaray, markaasuu yidhi alla uu dhaartay markaas: alla maanaan samayn, wallaahi bilada Nebi Allah, waanu iska lahayno, waxaanu lahaynun maxay ahayday, dad jidka isku dhaafiyo, isku maaweeliyo, kida waxaasaan ka wadnay un, waa iska ciyaarayn. Markaasay aayadahana soo degeen iyadoo lagu cadaynaayo xaaladooda markaas iyo sida ay yihiin. Wala in sa'altum, haddaad weydiisan, yaquulan, waxay ka odhan, inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, waan iska ciyaarayna un dee, waxaan waxba ogamaanaan jeedinay, jidkaan isku dhaafina, waa iska kakaftamayna un. Markaasa Ilaahay muxuu soo dejiyey? Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay aayaadkiisa iyo rasuulka, Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ku jeesjeesaysaa? Taasina waa maxay? Waa xaadise markaasi dhacday oo laga warramay laleeyahay nimankaas ka digtoonaada. Markaas qodobka saddexaad oo sababigu kusoo dego ama sababigu markuu soo degayo keena waxa weeyaan ficil ama waaqico. Ficil baa dhacay, ficilun waaqicun yaxtaaju ilaa macrifati xukmihi. Inuu ficil dhacay, arrin baa timid oo dhacday, arrintiina xukunkeeda lama garanayo. Markaa si arrinka xukunkiisa loo helo baa Ilaahay aayad kasoo dejiya. Waxaana kamid ah qisadii dahaarka, gabadhii Khawla bintu Saclaba markay u timid Nabiga sal alay wasalam ee odaygeedii dahaaray, arrintii dahaarka ee odaygeedii dahaaray u warramaysay Ilaahay oo de Nabigu muu haynin xukun arrinkaa ku saabsan oo ka horreeyay muu haynin. Idan waatii soo degtay: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir baa soo degtay. Idan waa maxay? Waa ficil taagan, xukunna aan loo hayn oo la garanayn xukunka arrinkan de ka dhalanaya, markaasay soo degeen. Marka aayadahaasi maxay ka jawaabayaan? Xukunkaa iyo arrintaa cusuba timid si looga jawaabo. Idan waa aayadaha markaasi sababiga inay saddexdaa waxyaabood ku bilaabmaan. Waayo, fawaa'id baa jira markaa, fawaa'id macrifati asbaabi nusuul. Sabab baa jirta, faa'iidaa jirta asbaabu nusuulka laga faa'iidayo. Waa maxay markaa fawaa'ida ku jirta in la garto asbaabu nusuulka? Inaad aayadda asbaabu nusuulkeeda garato faa'iidaa kuugu jirta inaad baratid. Waxaa laga yaaba marka imtixaanka laga qaadayo ama casharada tafsiirka la dhiganayo, ilmo kale mar aayaddaas sabab nusuul balaata, Allah aayadda sabab nusuul balada, walaa aayadaha sabab nusuulka way badan, imtixaanka hadhaho laa muhiim ah imtixaanka, laakiin inaad baratid aayadda inay sabab nusuul leedahay xikmad kalea ku jirta. Waa tan xikmadda markaa: macrifatu asbaabi nusuuli muhimatun jiddan, muhiim weeyaan. Maxaa yeelay waxay keensanayaan liannaha tu'addi ilaa fawaa'idin kathiira, fawaa'id fara badan baa ku jira. Maxaa kamid a markaa fawaa'idka? Kow, bayaan, waxay kuu cadaynayaan ana alqur'aan, Qur'aanku nazala min Allahi tacaala, inuu Ilaahay soo dejiyay, ana alqur'aan nazala min Allahi tacala, inuu Qur'aan kasoo degay maxay? Xagga Ilaahay inuu ka yimid. Qur'aanku inuu xagga Ilaahay ka yimid ayay kuu cadaynayaan. Wadalikaas laan Nabi sal slam, nabigu yus'alu can shayin, nabiga shay baa la weydiinaya, arrin baa nabiga la weydiinaya, fayatawaqafu can aljawaabi axyaana, jawaabtii buu ka istaagaya, jawaabtii ayuu ka aamusay, ayuu ka istaagaya, xataa yanzila calayhi alwaxyu, ilaa waxyigii uu kasoo dego, amaba aw yakhfa calayhi alamru alwaaqic, amaba waxaa ka qarsoomaya arrin dhacday, arrin dhacday ayaa ka qarsoomaysa xaqiiqadeedii. Fayanzilu alwaxyu mubayinan lahu, deetna waxyi baa soo degaya, waxyigaasaa arrinkii u cadaynaya nabiga sal ly slam. Misaal waa kan tusaalaheeda: Nabiga sal alay wasalam Waxaa u yimiday nin yahuudi ah. Markaasa waxaa kuri: "Yaa Abalqaasim, Abalqaasimow." Nabiga inankiisa Qaasim Allah ayaa maxay la odhan jiray, inankiisa Qaasim. Marka waxaa lagu kuniyey jiray Qaasim. "Yaa Abalqaasim, Qaasimow, ma ruux waa maxay? Ruuxdu waa maxay?" Kadibna nabigu waa aamusay, fasakata, wuu aamusay. Xadiiska ayaa warinaya Cabdillahi bin Mascuud. Amaba uu iska aamuso, afkiisu haystay buu nabiga, carabkiisu haysta, mana u jawaabin. Kadibna waxaa soo degay markaa waxyi xoogaa kadib. Markaa muxuu leeyay nabiga sal muu jawaabin. Waxaan ogaaday buuri markaa Cabdillahi bin Mascuud oo ka warramayo inuu waxyi soo degaayo. Dabeetna waxaan iska joogay meeshaydii. Kadibna waxaa soo degay waxyigan, aayadana soo degtay: "Wayasaluunaka can iruux, qul iruuxu min amri Rabbii", Suuratu Isra, "wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliila". Waxay dhahdeen: "Ruuxda noo sheeg." Ruuxda yaa garanaya? Ilahay baa garanaya. "Qul iruuxu min amri Rabbii", waa arrin Rabbi, cid garanaysaa ma jirto. Marka yidhahdeen: "Abalqaasim, adiga nebiga ah, waa nin yahuudiya, bal ruuxda noo sheeg." Nebigu waa aamusay, lianna jawaabteeda ma hayn. Kadibna waxyi baa soo degay ka jawaabaya su-aashiisaas. Markaasaa la yidhi: "Wayasaluunaka can iruux, qul iruuxu min amri Rabbi." Idan markaa faa'iidada markaad ogatay aayaddan ay kusoo degtay, maxaad ogaanaysaa su-aasha kida kida ahayd sidaas waayahay. Laba ومثال ثاني, jawaab labaad ama faa'iido labaad ama tusaale labaad oo kuu cadaynaya sabab nusuulka iyo fawaa'idkiisa, oo misaal kale waa aayadda: "Yaquuluuna lain rajacna ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal." Saxaabiga la yidhaahdo Zayd bin Arqam ayaa wuxuu maqlay adeerkii Ubay, adeerkii Cabdilaahi, wuxuu maqlay Cabdilaahi bin Ubaya buu maqlay. Cabdilaahi bin Ubaya waa ra'sul munaafiqiin, markaa waa munaafiqiinta kii ugu weynaayo, ugu madaxa weynaa. Kaasoo le buu maqlay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka dagaal baa markaa la galay. Dagaalkaas marka laga soo noqdo, kaayaga cisigee sharafta le baa magaalada u haraaya, ka duligana magaaladu ka baxaya, asagoo markaa u jeeda inuu nebiga markaa ka wado ka duliga. Kadibna saxaabigii markuu arrinkaa maqlay baa wuxuu uga waramay adeerkii. Adeerkii buu uga waramay. Adeerkiina markaa wuxuu u waramay nabigii sal alay wasalam. Nabigii baa wuxuu u yeedhay Sayid bin Arqam. Sayid buu kuri: "Bal ii waran." Sayidna wuxuu u sheegay wixii uu maqlay, uu ka maqlay ninkan munaafiqa ah. Kadibna nebigu wuxuu u yeeray ninkii lahaa Cabdilaahi binu Umaya, Cabdilaahi binu Umaye ee munaafiq ahaa iyo munaafiqiintii kale u yeeray ee isaga la socotay. Wuxuu ma arrinkaasaa tirahdeen? Waxaa tirahdeen kaayaga ciziga ah ee sharafta leba magaalada u haraya. Kadibna way dhaarteen. Waxay dhahaan: "Walle maanan odhan." Faxalafuu maa qaaluu. Walle bay yidhahdeen, dhaar intay ku mareen. Munaafiqiinta dhaarta lagu yaqaanaa mugta isku difaacaan. Ma aanan odhan bay yidhahdeen. Kadibna nebigu uu rumaystay. Fasadaqahum rasuul sal alay wasalam, uu rumaystay markaa rasuulkii. Intaa kadib waxaa soo degay markaa aayadahan: fa anzala Allahu tasdiiqa Zayd. Waxaa soo degay aayado markaasi rumaynaya in munaafiqiintu ay arrinkaa yidhaahdeen, Sayd bin Arqamna uu sax yahay oo waxa uu maqlay ay sax tahay. Waatan aayadda markaa: "Yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal." Waa sidii uu u maqlay Sayd bin Arqam, ayagoo le Cabdilaahi bin Umaya iyo saxaabadiisa, Cabdilaahi bin Ubaya bin Salool. Waa sharaf markaa kale oo waxay kutusaysaa Qur-aanku inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid, lianna waa beeniyeen munaafiqiintii, nebigana waa rumaystay, laakiin yaa kala furay? Ilaahay subxaana watacaala. Marka hore saxaabi hadalkii uu sheegay Ilaahay u rumeeyey oo waa run. Waa maxay haday sababahaad ku ogaanaysa sabab nusuulka fawaaida ay leeyihiin. Arrinka labaad oo faa'iidada labaad oo sabab nusuulka uu leeyahay inaad baratid waxa weeyaan cinaayat Illaahi tacaala birasuulihi fi difaaci canhu, ilaalinta uu ilaalinayo Ilaahay rasuulkiisa iyo difaaca uu difaacayo. Ilaahay rasuulka uu ilaaliyo, waayo gaaladu waxay yidhaahdeen: "Waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida." Maxaa Qur-aanka loogu soo dejin waayey jumlad kaliya? Way yimaadeen: "Waar Qur-aankan aad wada," bay yidhahdeen, "maxaa hal mar loogu soo dejin waayo oo hal mar lagugu keeni waayo?" Maxaa Ilaahay soo dejiyey? "Kadalika linuthabita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila." Waa loo jawaabay. Sababta hal mar loogu soo dejin waayo waxa weeye ee uu mufaraqan ugu yimid si laa qalbigaaga loogu sugo Qur-aanka. Sidoo kale difaac la difaacaya nabiga. Waxaa dhacday qisatu xaadisat ifk, waad garanaysaan, oo munaafiqiintii ay saa u dabaasheen oo bar kaloo saxaabada ka mid ah ay arrinkii rumaysteen oo iska qaateen. Waati la dabaashay, Ilaahay aayado dhan soo kama soo dejin: "Wakadalika aayaat lifki fainaha difaacun can firaashi nabiy sal ly slam Wa tadhiirun lahu cama dannasahu bihi afaakuun. Idan kuwii beenaalayaashaha oo munaafiqiinta markay nebiga furaashkiisii ceebeeyeen oo rabeen inay xumaan ku faafiyaan, yaa maxay ahayd difaacay? Allah subxaana watacaala. Waa ka aayadaha dhan ee Suuratu Nuur kasoo dejiyey. Saddex, faa'iidada sabab nusuulka maxaa ka mid ah? Bayaan cinaayat illahi tacaala bicibaadihi fi tafriij kurabaatihim wa isaalati ghumuumihim. Waa arrin aada u muhiima karna cadayn la cadaynayo ilaalin uu Allah subxana watacaala ilaalinaya addoomihiisa, isagoo ka kaxaynaya oo faraj uga keenaya kurubaadkooda, kana kaxaynaya maxay? Murugooyinkooda. Wa isaalati ghumuumihim, yani qami waa jamcu qamiya, Ilahay kaga kaxaynaya. Misaal maxaa kuwa hadda qisadan uu nabiga inoo keenay sheekha, nabiga sal alay wasalam iyo saxaabadiisibaa dagaal galay, safar bay u baxeen. Safarka iyagoo ku jira baa Caaisha radia allahu canha baa la socota. Fii xaadisat alifki waxaynu ogeyn markay dhacaysay inay Caaisha weyday ciqdigeedii, kuul yaroo xidhnayd bay weyday. Isla safarkana waa safar kale oo labaad, kuul bay weyday Caaisha mar labaad. Kuushi markay weyday bay tiri: "Kuushi baan doonayaa, halayla doono." Nebigu waa u nagaaday, saxaabadina waa u nagaatay. Intii kuushii la raadinayay Caaisha baa biyihiina ka dhammaadeen saxaabadii. Saxaabadii baa u ashkata tegay Abibakar. Waxay Abibakar ow, inantaadu balse noo dubdhigteed bay biyihii baa la waayay, waa kaas. Abibakar wuu xanaaqay, ilaa waxaa la heer uu gaaray inuu gabadhiisii, inantiisa Caaisha, uu ku gujiyo ul waraada, balsaad saxaabadii iyo nebiga u dhibtay day. Kadib maxaa soo degay? Aayatu tayamum, aayaddii tayamumka ahayd baaba soo degtay in lagu maxay haday lagu jideeyey in haddii biyo la waayo la tayamumsado oo la booreysto ama la gabagabaysto ayaa soo degay. Idan marka waa maxay? Waa tafriij lkurba kurbaatihim. Ilahi subxana wataala inuu qof baa xanuunsanaya, ma maydhan karo, ma weysan karo, inuu way gabagabaysto. Ayadahaas maxay noo sheegeen? Yani ruqso inay noo siiyeen gabagabaysigii. Idan waa ina sabab nasuulkeeda badan. Marka ayadan maxay kusoo degtay? Ruqso kida, nacam. Idan aayadaha markaa qaar maxay kusoo degayeen? Kurubaadka mu'miniinta laga qaado. Qaar badan baynu tegayna saxaabo khalad sameeyey oo maxay ahayd, sida maxay ahayd saxaabigii maxay ahayd Kacab bin Malik, qisatu Tabuuk markii laga aamusay oo nabiga sal slam kaba aamusay shib oo la yidhi 40 30 cisho laga aamusay, haddana 10 lagu sii hadiyay, 40 cisho. Qisadii dheereed waad garanaysaa ay ku jirtay Riyaad Saalixiinka. Iyo idan aayado dhan soo kuma soo degin? Wacala halaathati aladiina khullifuu, soo aayado dhan may soo degin markii la Ilaahay ogolaaday in lala hadlo. Idan kurubaad badan oo mu'minka haystaba aayado badan kusoo degeen si kurubaadka looga qaado. Maxaa kamid a kurubaadka laga qaadayo? Maxay da dihaarkii hadda soo maray, hadda gabadhii warwarsanayd oo maxay hadeen aayadan aan soo marinay, qad samica Allahu qawla lati Khawla bintu Sacla, markii nabiga u timi soomay warwarsanayn wamalahana carruur badan baan haystaa, yaraanteydii quruxdeedii wuu cunay, haddana waa i dihaaray, haddana waa kaas hay. Soo aayadda dhan kama soo degin oo suuratu qad samica aayadihii ugu horeeyay ee suuratulmujaadala aayadda koobaad ilaa afraad ka hadlaya. Idan sabab nasuulka markaa maxay ku barayaan waxaasoo dhan? Waayo qodobka saddexaad afraad waa maxay? Fahmu laayati can ilwajhi saxiix. Inaad aaya sabab nasuulka markaad fahamtid, waxa aayad tafsiirkeedu hadduu doono kugu adag yahay ama dhankaaga aad dhan ka fahamtay, dhan aanad ka fahmin, baa markaas sabab nasuulkeeda laguu sheegay baad aayaddii fahmaysaa. Maxaa kamid a taas aayadan? Ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihimaa. Aayadan waa maxay? Aayaddan waxaa lagu leeyahay ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, Safa iyo Marwa in la ordaa waa shacaa'irta Ilaah. Faman xaja albeyta aw ictamara, hadan kii xaje ama cimraysta, falaa junaaxa calayhi, wax dembii ma saaran, an yadawafa bihima, inuu dawaafo labadaasi uu dhexdooda ordo, wax alla wax ma saarna dembi ah. Idan markaasi su-aal baa meesha imanaysa. Haddaad sabab nasuulka aayadda fahmin, waxaa imanaya oo kaale sacyiga Safa iyo Marwa udhexeeya waa min shacaa'ir illaah, waa arkaanta xajkay ka mid yihiin, waa arkaan alxaji walcumra weyn. Seeba maaba loo yiri dembi kuma saarna? Dembi ma saarna maxaa laga wada? Ilan dembi ma saarna macnaheedu waxa weeyaan waanaad ka tegi kartaa, waana iska dayi kartaa. Haddaad samaysana dembi ma lihid, haddaada samayna dembi ma lihid. Markaa maxay tahay? Markaasay saxaabadii fahm waxaa waa sabab nasuulkeeda markaa la keena. Sabab nasuulkeeda waa maxay markaa? Waa kan ka sheekeynaya Anas bin Malik qisadii. Muxuu yiri markaa? Waa kan Can Caasim ibni Sulaymaan qaala wuxuu uhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Anas bnu Maalik baan weydiiyey, radia Allahu canhu, Allah ka rad noqday, can Isafa walmarwata, Safiya Marwa. Qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaan hayn, waa Anas bnu Maalik, kunnaa waxaanu naraa kuwa u arkaa annahumaa, waa Safiya Marwa, min amri ljaahiliya, inay amrikii jaahiliyada ka yihiin, oo waqtigii jaahiliyada baa waxay samayn jireen odayaashii Carabta Safiya Marweysaan oo kale u guclayn jireen. Idan markay guclaynayaan saxaabadiina waxay is iraahdeen malaha arrinkoodii oo kalaa samaynaysan arrinka jaahiliyada oo waad la mid noqoteen. Kadibna wuxuuhi: falamaa kaana alislaam, markuu islaamka yimaaday, amsaknaa canhumaa, waan ka joogsanay guclayntii, waan ka joogsanay. Dabeetna Ilahi subxana wataala wuxuu soo dejiyey ina safa walmarwata min shacaa'ir illah, aayadaas oo ah dembi warwarkaad ka warwarayseen inay amarkii jaahiliyadoo kale aad samaysaan ma samaynaysaan, dembi ma lihidin, inaad guclaysaan dembi ma lihidin, bale waa min shacaa'ir illaah, waaba arkaantii xajkay ka mid yihiin. Idan markaad qisada fahamtay sababta ay ku soo degtay oo ah inay kusoo degtay maxaa inay saxaabadu markay ka baqeen inay arrinkii jaahiliyadoo kale sameeyaan, kadibna aayadda loogu cadaynayo, waxaad fahmaysaa markaa arrinka saxda oo oran maysid Safiya Marwa xaj in la gucleeyaa waa iska caadi, dembi ma lahan, qofku waa wax dembi kuma saarad haddaad guclayso dembi ma lihid kaliya, laakiin waa inaad sacyigu waa waajib, waa arkaan, waa rukni ka mid a arkaanta xajka cimrada. Laakiin guclayntan ay saxaabadii ka shakiyeen oo israhdeen ma waxaad shabahdeen kuwii jaahiliyada shabahdeen baa meesha laga saaraya. Abaka sheekha xagga dambe kuugu qoray wabihada curifa, waxaa lagu bihada yani dhibsashadaasi ay dhibsadeen saxaabadu, bihada waxaad u celinaysaa dhibsashada ay saxaabadu dhibsadeen guclaynta la guclaynaya Safiya Marwa, waxaa lagu gartay ana nafyi, nafyiga la nafinayo junaaxa ee laleeyahay laa junaaxa laleeyahay, laysa almuraadu bihi, maaha muraadkaas bayaan asli xukmi sacyi, almuraadu bihi bayaanu asli xukmi sacyi, muraadku maha markaasi in la cadaynaayo sacyigan la soconaayo oo la ordaayo, muraadku mahano min shacaa'iri falaa junaaxa calayhidan kuma socoto sacyige, falaa junaaxa calayhida nafyigana wuxuu ku socdaa maxay? Muraadka nafyigu inuu yahay maxay? Oo dhibsashadan ay saxaabadu dhibsadeen iyo imsaagan ay ka joogsadeen baa la cadaynaya oo laleeyahay ha dhibsanina, dhibaata kuma jirto, dhibna maahan. Ee laa junaaxa calayhidani kama hadlayso sacyiga oo ma ahan haddaad socotaana dhib male, haddayna soconina dhib male, laakiin laa junaaxadu waxay ku dul socotaa ha dhibsanina sacyiga Safa iyo Marwa aad soconaysaan sidii jaahiliyada oo kale maaha. Idan qisada markaad fahantid baa waxaa kuu furfurmayana maxay fahamkii aayadda. Waayahay, ciwaanka noogu xiga waa maxay? Cumuumu lafdi wa khusuusi sabab, caamnimada lafdiga iyo gaarnimada ama khaasnimada sababta. Haddii ay soo degto aayadi oy sabab kusoo degto, idaa nasalat alaayatu lisababin khaas, haddii aayaddu sabab khaasa kusoo degto, wa lafduhaa caam, lafdiguna uu caam yahay, xukunkeedu kaana xukmuhaa shaamilan lisababihaa, xukunkeedu wuxuu noqonayaa mid shaamil ah, mid caam ah oo dadkoo dhan gaara sababteeda darteed. Sababtoo ah waxaa jirtaa qaacido la yidhaahdo likulli maa yatanaawaluhu lafduhaa, liana alqur'aanu nasala tashriican caaman liljamiici lumma, lianna maxaa lagu yiri? Qur-aanku wuxuu usoo degay tashriico iyo maxay isku xukmid caam ah. Waxaa jirta marka maquulo ama qaacido la yidhaahdo alcibratu bicumuumi lafdi. Markaad tirahda aayad baa sabab nusuul leh, aayaddani sababta ay kusoo degto oo keliya khaasu ma aha, laakiin waxaa la qaadanayaa maxay? Alfaadan iyo aayadani cumuumnimadeeda ay meel yani qisooyinkan oo kale ama xukumadan oo kale markasta dhici karaan. Idan maxaa la dhahdaa? Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Aayadda laguma khaas yeelayo sababtaas oo keliya oo la odhan maayo sababtaasi khaas u tahay, ee waxaa la qaadanaya caamnimada lafdiga oo wax kasta oo lafdigan oo kale iyo qisadan oo kale ku yimaada sidaasaa loogu xukumaya. Misaal waxa u ah aayaadkii licaanka oo kale. Licaanka waad garanaysaanoo waa in maxayday ninkuu gabadhiisa ku tuhmo zino ama gabadhu ninkeeda zino ku tuhumto, markhaati la keeni waayo, kadibna la dhaarto oo nacdo laysku tuuro, markaasaa licaan la yidhahdaa. Aayadaha licaanka oo kale, qisada haddan si yaro kooban markaa waqtigaa nagu yara usoo akhrino intan meesha ku qoran, saxaabi la yidhaahdo Hilaal bin Umaya ayaa waxa uu yimid Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Hilaal wuxuu ku qadfay gabadhiisii buu sina ku qadfay.
Wuxuu ihi waxaan ku arkay oo ku tuhmay oo ku arkay, tuhunba mahana, wuxuu ku qadfay markaasi nin la yidhaahdo Shariik ibnu Saxmaa nin la yidhaahdo. Ninkaasaan gabadhaydii wax la sameeyey buu khalad ka dhacay. Kadibna Nabigu sal slam wuxuu ku yidhi Hilaal bin Umaya: albayinata, caddaynkeen, amaba xad baan kaa oogay oo dhabarkaaga xad baan ka oogay, aw xaddun fii dahrik, ama xad baan dhabarkaaga ka oogaya. Xadiiskana Ibnu Cabaas radi Allahu canhuma ayaa warinaya. Kadibna Hilaal bin Umaya wuxuu yidhi: Ilaaha adiga xaq ugu soo saaray baan ku dhaartay, run baan sheegayaa, Ilaahayna wuxuu soo dejin doonaa wuxuu beri igaga dhigaayo oo dhabarkayga kaga degaayo xadka layga ogaya. Kadibna Jibriil wuxuu soo dejiyey oo la yimid oo Ilaahay usoo dhiibay aayadihii licaanka oo suuratu ku jiray Nuur, waaladiina yarmuuna aswaajahum, ilaa laga gaaraya aakhirka markaas, in kaana min asaadiqiin. Kadibna waxaa loo yeeray Hilaal bin Umaya iyo gabadhiisii, waa dhaarteen, nacdashina waa isa saareen markaas. Idan fa haadihi alaayaat, aayaadkaasi, nazalat, waxay kusoo degeen bisababi qadfi Hilaal. Hilaal bay kusoo degeen oo kurbadina way ka feedeen mogta, waa saan soo marin oo kale. Hilaal bay kusoo degeen, laakiin la oran maayo xukunkoodu wuxuu khaas u yahay Hilaal oo keliya, ee wuxuu caam ku yahay cid kasta oo xukunkan oo kale laga helo. Laakina xukmuhaa shaamilun lahu waligayrihi, wuxuu shaamil ku yahay, uu koobsanayaa wuxuu markaa caam ku yahay, wuxuu caam ku yahay markaa Hilaal iyo ciddii kale ee lamidaba. Daliilkuna waa maxay? Ma rawa Albukhaariy min xadiisi Sahl bnu Saciid radi Allahu canhu ana Cuwaymar Alcajlaani, ninka la dhaabaa, jaa ila nabi. Cuwaymar inuu halkii Hilaal bin Umaya kusoo marayna baa Hilaal haddana waa xadiis kale oo ninkaas Cuwaymar bin Cajlaani bay ku ayaa maxay ahayd u yimid Nabiga sal ly slam. Markaasuu ku yiri: rajul baan arkay gabadhaydii markaasi la jooga, kadibna maxay ahayd, miyaan ayaqtuluhu fayaqtuluunahu, miyaan dilaa oo anigana markaas ii dilaan? Kadibna waxaa soo degay markaa aayaadkan Qur-aanka, qad ansala Allahu alqur'aana fiika. Ilahay markaas markaa ninkii loo yeeray oo waxaa la yiri maxaa waxaa Ilaahay kasoo dejiyey arrinkaaga adiga xaaskaagaba Qur-aan. Markaas Nabigu sal slam wuxuu amray, fa amarahumaa Rasuulullah sal slam bilmulaacana, mulaacanadii inay sameeyaan oo dhaartaan, kadibna isnacdalaan. Intaa kadib Nabigu sal slam wuxuu yiri, wuxuu yeelay, fajacala nabi sal slam xukma hadihi alaayaati shaamilan lilhilaal ibni Umaya wagayrihi. Aayadihii kusoo degay Hilaal bin Umaya markii hore wuxuu ka dhigay maxay? Nebigu muxuu yiri? Waxay shaamil ku yihiin oy koobsanayaan cid kasta oo Hilaal iyo cid kasta oo xukunkan oo kale leh oo isaga aan ahaynba way koobsan. Idan bilkhulaasa maxaan fahmayna? Sabab nusuul marka laga hadlaayo, sabab nusuulku khaas kuma aha cidda uu kusoo degay. Sababtu ha joogto oo sababtaasi kusoo degay, laakiin cumuumka lafti alfaad waa cumuum, cid kastay taabanayaan. Sababtaasi cid kasta oo sababtaas oo kale leh maxay imika Khawla bintu Sacla markay kusoo degeen aayadihii dihaarku, iyada khaas uma ahan, cid kasta oo gabar kasta oo la dihaaro xukunkii baa la marinaya. Licaanka Hilaal bin Umaya kusoo degay khaas uma aha, cid kasta oo lamid ay sameynaya. Aayaatul ifkigii Caaishay kusoo degeen, cid kastoo ifki gabar muuminada ku samaysa xukunkii baa la marinaya. Marka waxaad qaadanaysaa qaadada alcibratu maaha bicumuumi lafdi laa, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, oo aayadda sabab kusoo degtay khaas loogama dhigayo. Marka sababteedii ee lafdigan caamka oo cid walba gaaraya ayaa la qaadanaya. Waayahay, casharkeena ku xiga insha Allah waa soo gabagabaynana. Waxa weyn almakiyi walmadaniyi. Qur-aanka waxaa loo qaybiyaa haddana imse taqsiimay marayna. Mar kale Qur-aanka haddana waa la qaybinaya. Marka hore maxaa loo soo qaybiyey? Sababiyun wa ibtidaa'iyun. Haddana waxaa loo qaybinayaa makiyun wa madaniyun, maki iyo madani inuu Qur-aanku yahay. Waaye nasala alqur'aanu calaa nabi sal slam mufariqan fi khilaali 23 sana. Qur-aanku wuxuu soo degaayey isagoo mufariqa oo kala saarsaaran oo marba ii soo degaayey. 23 sannadood buu nabiga kusoo degaayey. Inta ugu badan ee nabigu sal slam wuxuu ku qaatay Maka. Qada rasuul sal slam aktharaha bimakkata, 13 sano buu nabigu markaa Maka ku qaatay. Waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila. Ilahay markaa yidhi waa qur'aanaan soo dejinay oon kala saarsaarnay si aad dadka markaasi aada ugu akhrido. Markaas waayahay, Qur-aanku markaa maki iyo madani buu u qaybsan yahay. Walidalika qasama alculamaa raximahullah taala, ilaah culimadu waxay Qur-aanka markaa u qaybiyay soo degitaankiisa laba qaybood, maki iyo madani. Maki waa maxay markaa? Makigu waa maa nasala cala nabiy sal slam qabla alhijrati ila almadiina.
Maki waxaa la yidhaahdaa Qur-aankii soo degay Nabiga sal Alla alay wasalam muddadii uu joogay Maka, intii aanu hijroonin. Marka Maka hadda uu tegay oo Nabigu markuu soo xajayba makuu joogay. Qur-aankii markuu soo xajayey uu Maka joogay soo degay, ma makiba ma madaniba? Waa madani. Oo sidee u tahay soo kii Maka joogay? Lianna makiga waxaa la yidhaahdaa waa qabla alhijra wixii soo degay. Halkaa waana saa ugu dhigtaa. Marka maa nazala cala nabiy sal alla alay wasalam qabla alhijra, intii aanu Nabigu Madiine u hijroonin, Qur-aankii soo degay oo dhan baa la yidhahdaa maxay? Maki. Madanina maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa Qur-aankii soo degay bacda alhijra, Nabigu sal slam markii uu Madiine tegay Qur-aankii soo degay baa la yidhahdaa madani. وعلى هذا فقوله تعالى اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم، aayadahaasi في suurati Maa'ida ku jira waxay kusoo degeen Maka, Nabigu markuu xajatul wadaac joogay. Aayadahaasi maxay yihiin? Waana aayado, suuradaasna waa suuratu madaniya, oo Maa'ida waa suura madaniya ah, aayadahaasina waa maki. Marka dadka qaar waxaa leeyahay waa makiyun wa madaniyun. Laa, aayadahaas waa maxay? Waa makiyun, waa madaniyun. Makaba ha kusoo degaan, waa madani, maadaama ay soo degeen Nabigu sal ly slam markuu hijrooday kadib. Taana saasaan ku fahanay. Waayahay, waxaa marka haddana lagu kala saaraa, sidee loo kala saaraa makiga iyo madaniga? Markaa waxaa loo kala saaraa ويتميز القسم المكي عن المدني من حيث الأسلوب والموضوع. Makiga iyo madaniga waxaa lagu kala saaraa usluubka ay u hadlayaan iyo mawaadiicda ay ka hadlayaan, mowduucyada ay ka hadlayaan iyo usluubka hadalkoodu yahay, qaababka ay u hadlayaan. Makigu qaab buu u hadlaa oo dadka ula hadlaya waa dad nooc sidaas ah oo saasaa loola hadlaa. Madanigana dadka lala hadlaya waa dad sidaas ah oo noocaas oo qaab sidaasa loola hadlaa. Idan qaabka makiga iyo madaniga lagu kala saaro waxaa kamid ah qaab hadalka. Aayadaha makigu sibay u hadlaan, qaab bay u dhacaan, aayadaha madaniguna si. Haddaynu ogaanayna. Waayahay, ama min xaysu lusluub, qaabka hadalka, fa huwa waxaa kamid ah alghaalib fi lmakiy, haalibka suwarka makiga ahi, aayadaha makiga ah badankoodu siday u hadlaan quwat lusluub washidda washidat alkhidaab. Usluubkoodu wuu adag yahay, si adag bay u hadlaan. Siday u hadlaan waa adag tahay, waa qaab adag, qaab adag bay u hadlaan, khidaab adag bay ku hadlaan. Sababta waa maxay? Lianna qaaliba almukhaatabiin, dadka lala hadlayo oo hadalkana ku socda oo Qur-aanku ku socda, waa kuwo mucriduun ah, Qur-aanka beeniyey oo isweyneeyey oo Qur-aanka ka jeestay. Sidaa aawadeed uma habboona in sidaa loola hadlo mooyaane si kale. Lidalik uma habboona, lianna bal akhri suurat lmudathir wa suurat lqamar. Suurat lqamar akhri: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Bal aayadahan safxadda markaad suuratoo dhan akhri, bal suurat lmudathir akhri: darnii waman yukadibu biha xadiis darnii soo akhri. والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقورة فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا أضغوض عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر. Bal qaabka loola hadlayday, bal Qamar, suurat lqamar akhri. Waa qaab adag oo shida le baa loola hadlaya. Ama almadaniyu, madaniga miya, isagu qaalibkiisu sida u badan yahay suuradaha madanigu usluubkoodu waa usluub layin ah, waa usluub jilicsan, dabacsan oo sahl ah. Qaab jilicsan oo layin ah oo sahlan baa loola hadlaya. Maxaa yeelay dadkan lala hadlayo badanaa madaniga waa dad muqbiluun ah, way aqbaleen, way u hogaansamay, munqaaduun weeye, waa dad u hogaansamay islaamnimadii, way rumeeyeen, way ogolyihiin Qur-aanka lagula hadlayo. Soo maadaamay ogolyihiin hadalkan, sabab loo adkeeyo hadalka oo loogu waaweynaya maba jirtaba. Akhri suuratu Maa'ida. Mise jeerba yaa ayuha aladiina aamanuu, sidaa sameeya, waxaa sameeya, sidaa sameeya laleeyahay. Akhri suuratu Aali Cimraan, akhri suuratu Baqara, adiga arkay dhaara badan badan kuma jira. Bal suurka madani makiga u tag: washamsi waduxaaha walqamari idaa ta. Imise jeer buu Ilaahay dhaaranayaa? Dhaartu aayad suuradaha ugu badanta waa kuwa waa makiga. Lianna waa maxay? Dadkani waa dad munkiruun ah, mucriduun ah. Haddaba fahantay oo wixii aan rumaysnay soo hadalkaa loo adkeynaya marka oo si adag baa loola hadlayo, kuwana si sahlan oo dabacsan baa loola hadlaya. Waaya, qaybta labaad, qaalibka filmakiga ahi, qaalib filmakiy, aayadaha ugu badan oo makiga ahi Qisar aayaat weyn, aayaadkoodu way gaagaaban yihiin, aayaadkoodu way gaagaaban oo aayado wada gaagaaban. Qur-aanka makiga aayaadkiisu way gaagaaban yihiin. Dad sacmaaba kuugu filan tusaale iyo si sabaarigii eeg. Wa quwatu lmuxaajaat, wa quwatu lmuxaajati, waxaana adag doodooda, sida loola doodayaana way adag tahay. Maxaa yeelay dadka lala hadlayaa waa caniiduun, waa mucaaniduun, waa mushaaquun, waa dad madax adag oo khilaafsan waxa lagula hadlayaba. Soo hadalka looma dhaadheereynayo, waa loo soo gaagaabinaya, markaas haddana dood adag loo raacinaya. Bar Fusilat bal akhriyo, bal Waduur akhri, waabay noogu jirta. Bal iqra suuratu Duur, waa kaas. Bal suuratu Duurun akhri, waduur wakida. Bal soo markaad maraysa am ta'muruhum axlaamuhum bihada am hum qawmun daaqun, bal halkaa ka bilow. Waa aayado wada gaagaaban oo wada adag, lianna iyaga ah dad caniidiin ah oo khilaafsan xaqa. Waaya amaa madaniga qaalibkiisu suwarkiisu waa duul, way dhaadheer yihiin. Lianna maxaa hadalka loogu dheeranaya? Hadalkaaga rabaan, hadalkanay fahamsan yihiin, way jecel yihiin, way macaansan. Qofku haddaan hadalkaaga rabin waa loo soo gaabay, soo ma la dhihi jirin? Hadduu hadalkaaga jecelina waa loo dheereeya, soo ma? Ayaga dadkan waa mu'miniin, way aqbalsan yihiin, soo hadalla dhaadheer baa lagula hadlaya. Bal keliya waxa kugu filan bal Suuratulbaqara eeg intay soconayso, bal eeg aayatu dayn oo keliya hal safxad baa yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin, adiga arkay, hal safxad baa loo kala joogsan oo lagula hadlaayo. Idan waa dad warkaaga aan ku daalahayn oo ku ogol, waa usluubkay u kala duwan haye. Qaybta waxay yimi mawduucyada way ku kala duwan yihiin. Mawduuca uu suuradda makiga ka hadlayso iyo mawduuca ay suuradda madaniga ka hadlaysaa labay kala yihiin. Suuradda makigii maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa taqriiru tawxiid, sugitaanka tawxiidka, caqiidatu saliima, caqiida saxan la helo, khusuusan maa yatacallaqu bitawxiid aluluhiya waaliimaani bilbacth. Labadaasi xoog uga hadlaysaa, wixii la xidhiidha tawxiidka uluuhiyada, inuu Ilahay cibaadada keligii leeyahay, iyo in la rumeeyo isa soo saarka. Lianna bal suwarka makigaa oo dhan akhri, maxaa lagula hadlaya? In lasoo soo saarayo, in lasoo soo saarayo, qiyaama inuu jiro, in lasoo baxo. Waxaa lagula hadlaya samadiyo arlada, samadiyo arlada in cidda iskale Ilaahay, inuu Ilaahay abuurkiisa, Ilaahay abuurkiisa inuu cibaadada iska leeyahay, tawxiid uluuhiya intaa lagula hadlaya, cibaadada yaale wadiga arkay waxaa in laysu soo saari doono. Inta bal makiga eeg, inta way yartahay aayado ama suurado aanay ku jirin aayado bacsi ka hadlaya. Madaniga miya? Faqaalibkiisu fiihi tafsiilu lcibaadaat, iyaga waxaa lagaga sheekeynaya cibaadaadkii baa la kala dhigdhigay. Imika inaga Baqra soo marayna, inta cibaado lagaga sheekeynayo, balse imika waxaan soo marnay Baqra, waxaan soo maraynay Alcimraan, waxaan soo jihaad baa laga hadlayaa, waxaa laga sheekeynaya cibaado, waad arkaysaa wax laga hadlaya. Lianna dadka lala hadlaya waa dad uu ku sugmay, lianna almukhaadibiina qad taqarara fii nufuusihim altawxiid waalcaqiidatu asaliima. Maxaa ku sugmay markaasi? Tawxiidkii iyo caqiidadii saxda ahayd. Soo iyagu uma baahna maxay haday in hayado gagaban iyo waxay u baahan yihin already in arrimihii waaweynaa markaa lagala hadlo. Soo markaa fahum fi xaajati litafsiili alcibaadaati walmucaamalaat bay markaa rabaan in loo tafsiiliyo cibaadaadkii. Waa kuwa nabiga oo imanay kolbale wayasaluunaka can alahilla, wayasaluunaka maada yunfiquun, wayasaluunaka can almaxiid, adiga arkay. Soo markaasi iyaga arrimo waaweyn oo cibaadaadkii oo mucaamalaadkii ku saabsanba markaa ay ka waramayaan. Waayahay, alifaada fi dikri aljihaad, waad arkaysaa. Marka qoladan qodobka labaad waa maxay? Waa wax qaybta mawduuca waxa weeyaan suuratul suurka maxaa waxa ku jira oo lagu soo daray markaa jihaadkii iyo axkaamtiisii, munaafiqiinta ka warankoodii, qismi madanigay ku jiraan. Lianno nebigu markuu Maka joogay jihaad lagama hadlay, munaafiqiin lagama hadlahayn. Lianna yaa munaafiq yaqaanay Maka marka la joogo? Waa jihaadba ma jirin de oo lamaba sharciyeynba jihaadkii. Goor markuu yimaadeen munaafiqiintii baa soo ifbaxay. Soo goormaa la kala dhigdhigay munaafiqiintii axwaashoodii? Suwarka Madiina madanigaabaa kala dhigdhigayo liiqtidaa'i alxaal dalik. Maxaa sababta? Maxay marka xaaladaa keensatay? Markay jihaadka la sharciyeeyey bay wax walba soo baxeen markaa. Laakiin makiga sidaas maaha, dadku waa wada mu'miniin. Waay fawaa'id macrifati almadaniyi walmakiyi kaas insha Allah ku joojin doonaa biidni Illahi alkarim. Inkastoo sii jeclaynaa sii wadna, laakiin waqtigaa inagu yaraaday, waqtigii baa inaga dhamaaday. Waay halka casharkaas inu ku joojina faa'iidooyinka ku jira ma in la kala garto madaniga iyo makiga, inaad kala baratid madaniga iyo makiga. Waa maxay faa'iidada ku jirta? Faa'iidada ku jirta waxa weeye macrifatu almakiyi walmadaniyi noocun min anwaaci culuumi alqur'aan. Marka hore weeye almuhim, marka koowaad waa nooc ka mid a anwaacda qur'aanka ee muhiimka, min anwaac, waa nooc min anwaaci culuumi alqur'aan, waa nooc ka mid a maxay culuumi alqur'aanka Cilmiga la dhaco cilmu culuum Qur'aanka nooc ka mida weeye barashada makiga iyo madaniga. Sababto waa maxay? Marka labadoodaba faa'iida ku jirta. Faa'iida ku jirta maxay? Awal faa'ida waa maxay? Waa duhuuru balaaqati alqur'aan, waa muuqashada iyo garashada iyo caddaynta maxay? Balaaqada Qur'aanka fii aclaa maraatibiha, maraatib midda ugu sarreysa inay tahay balaaqada Qur'aanku. Sababta waa maxay? Xaysu yukhaatabu kulla qowmin bimaa yaqtadiihi. Halkaa aad u fiirsado, balaaqada Qur'aanka ku jirtaa waxaad ku kala baranaysaa iyo meesha ugu sarreysa inay tahay markaad baratid Qur'aanka makiga iyo madaniga ayaa wuxuu ku kala baraya balaaqada Qur'aanka. Sababta maxay? Marka misaalkaad igu sahlaysa, haddii aad timaado tacsi ama geeri aad joogtid, dadkaa geeridaad la joogtid qaab baad ula hadlaysaa, qaab murugaysan, geeridii inaad ka tacsiyadaynayso, aakhiraad xasuusinaysaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baad leedahay, uu idinka dhintay annagana waa naga dhintay. Yani geeri baad muujinaysaa, xusni baad muujinaysaa, aakhiraad soo hadal qaadaysaa, laa xawla walaa, waa la dhimanayaa kida. Waad ka tagtay meeshii, aroos baad tagtay. Arooskii sidii hadda aad geeridii ula hadlaysa oo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun kidaa ma odhanaysaa? Ma odhanaysid. Waad la mashxaradaysaa, aakhira maba soo hadal qaadaysid be, ubad yacaano, awlaad yacaano, kuwa dadka anfaca, ololololo. Geeriba maba soo hadal qaadaysid, sooma? Waxaa ka sheekeynaysaa barwaaqo iyo nimco iyo ninkaaga dhaqo, gabadhaada sidan yeel, holololo, lacagtii maxaa la bixiyey, taashka aroosada, waxaas baa laga sheekeynaya hadaladii. Marka adigoo arooska dhex jooga dadka adiga oran kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa lagu wada eegaya xagee noo gabagabaysay, sooma? Idan waanaad akhridaa wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan, waanaad gurtaa. Geerida markaad joogtayna kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Limaada? Sababtu waxa weeyaan qoladana xaalad bay ku jiraan, xaaladooda hadal la noocaad akhrinaysaa ood u sheegaysaa. Qoladan arooskina xaalad bay ku jiraan, idan xaaladda ay ku jiraan baad hadal u dhigma ku akhrinaysaa. Wamaca daalik Qur'aanka makiga ahi wuxuu ka hadlaa xaalad niman mushrikiin ah, Ilaahay diiday, wanaga kasoo warramaynay. Waxaa lagula hadlayaa oo maxay hayday ogolayn Ilaahay, soo waa loo dhaaranaya. Washamsi waduxaaha baa la Ilahay ugu dhaaranaya, waalqamari idaa talaaha, waannahaari idaa jallaaha, walleyl wadag arkay, waduxaa walleyli idaa saja. Intee Qur-aanka arkeen dhaarta ku jirta suurka makiga? Sababtu waa maxay? Waxaan oo dhan loogu dhaardhaaranayo loo leeyahay way ku diidan yihiin, way ku inkirsan yihiin, Ilaahay bay inkirsan yihiin, waxaanaad ka hadlaysa loo soo marka hore marka waa in loo dhaartaa, waa in la yidhahdaa waxan waa run, waxan waa jiraa, waa in hadalka loo soo adkeeya, waa in waxay kugu rumaystaan la keenaa. Ilaahay shamsiga keenay oo cadceeda keenay oo dhulka keenay oo kida kida, xaaladaasaad kula hadlaysaa waa xaalad aqbalaysa xaaladda ay ku jiraan baad kula hadlaysaa, hadal aqbalaya xaaladda ay ku jiraan. Qoladan madanigana waa dad ku rumaysan, waa dad haddii iyagoo ku rumaysan oo kule haye salaada saan u tukadaa, haddii aan ay gabadha ay xaydo iyadoo salaad tukanaysa soo tukataa doctor ka waran, wallaahi bilaahi kuma baahna inaad u dhaadhaaratid. Wuxuu u baahan yahay, wuu ku rumaysan yahay, wuu ku qirsan yahay inaad hadalkii u sheegtidun bes, sidaas samee, sidaas samee, sidaas samee, ila wuu ku rumaysan yahay. Idan qofka ku rumaysanay hadal adag iyo dhaaro badan kaagama baahna, laakiin ka aan ku rumaysnayn hadalka in loo adkayo raba. Soo maxaa lagu bartaa marka? Waa balaaqada Qur'aanka. Qur'aanku qaabkaasu marka u hadla, dadka makiga ah noocaas ula hadla, dadka madaniga ah noocaas ula hadla. Idan waa balaaqada Qur'aanka, meelaha laga soo dharaandhariyo qaababka loo hadlo Qur'aanka ka mid a. Marka waa kaas xaaluhum fii quwatin wa shidatin aw liinin aw suhuulatin. Muxuu keenayaa uu kula hadlayaa qolo walba? Wuxuu kula hadlaya yukhaadab, wuxuu kula hadlaya kulla qowmin, qoom walba, bimaa yaqtadiihi xaalahum, wuxuu xaaladiisu keensanayso, min quwatin wa shidatin, qolada adag oo adayga iyo shidada lagula hadlaayo, aw liinin wa suhuulatin, ama kuwa lagula hadlaayo si jilicsan oo fudud. Laba, maxaa laga faa'iidayaa barashada makiga iyo madaniga? Duhuuru xikmati tashriic. Waxaa soo baxaya iyadana oo la baranaya oo cadaanaya xikmada tashriica ah oo xikmata tashriic, xikmada ku jirta tashriica fi asmaa aayaatihi, yani midda maxay ahayd yoolashiisa meesha ugu maxay ahayd dambeysa la baranaya, sida yani xaysu tadaruju shay-an fa shay, yani diinta Islaamka iyo shareecada Islaamku tadaruj, marba tartiib tartiib, yani si tartiib tartiib ah, shay-an fa shay-an bay u soconaysaa. Alahamu bilaham, xaaladaba xaaladay ka muhiimsan tahay. Maxaana keenaya taa? Maa taqtadiihi xaalatu lmukhaadabiin, xaaladda dadka lala hadlaya kolba heerka ay joogaan. Waxaa lagu tegi doonaa isla casharka misaalka waynagii soo maraynay suuratu markaynu tafsiirka ku jirnay, khamriga oo kale markii la xarimayay, maalinba xaalad baa la joogay, maalinba xaalad. Marka yani axkaamta la is amraya mar waa soomka.
Iyo salaada iyo sakada iyo xajka, shanta tiir Islaam, hal maalin lama wada waajibin. Maalinba mid baa la waajibay, marba sanadba mid baa imanaysay, way kala dadambeeyeen. Salaadii oo lasoo tukaday, soonkii oo ku xigay, xaj, saasa usoo socotay sakadii. Haddii hal mar la samayn lahaa may aqbaleen. Soo tadriij baa jiraya markaas ama tadaruj, tartiib tartiib. Taas waxay kolba inay aqbalaan dadkan wax la faraya. Tarbiyatu ducaat ila Allahi tacaala wa tawjiihihim ilaa an yatabicuu maa salakahu alqur'aan fi lusluubi walmawduuc. Subxaana Allah, waa arrin aada u muhiim. Waxaa la tababaraya dadka ducaadda ah. Ducaaddu waa dadka daaciyiinta oo Ilaahay dadkiisa ugu yeedhaya. Dadka ducaadda Ilaahay oo Ilaahay kitaabkiisa dadka ugu yeedhaya ayaa la tababarayaa oo la tawjiihinayaa si ay u gaaraan maa salakahu alqur'aan yani wadada uu Qur'aanku qaaday oo usluubka iyo mawaadicda sidaa uu Qur'aanku dariiqa u maray si ayagana u maraan min xaysu mukhaadabiin, bixaysu yabda'u bilahami falahami watustacmalu shidata fii mawdiciha wasuhulata fii mawdiciha, si ay u bartaan meesha adeygale, meesha adeygeeda in lagula dhaqmo, meesha jilicsan jileeceeda, mawduucyada ay kala doordooranayaan, halkaa mid kale, halkaa mid kale, halkaa mid kale, si iyaguna u kala bartaan oo loo tababaro. Marka qofkii daaciga maxaa laga rabaa maanta markaad tahay daaci? Inaad dadka aad la hadlaysid aad kala baratid. Maalintaad la hadlaysid kufaar, markaad la hadlaysid munaafiqiin, markaad la hadlaysid mu'miniin, markaad la hadlaysid caruur, markaad la hadlaysid dumar khaasa, markaad la hadlaysid rag iyo dumar isku jira, markaad la hadlaysid rag keliya, waa inaad ummadaad la hadlaysid aad kala wada baratid. Dadkaad la hadlaysaa waa wada raghaa, xataa inaad baratid cilmiga ay leeyihiin. Ummadda baad la hadlaysid marka lecture baa lagugu soo qoray, waxaa lagu dhahay kaale lecturekaa jeedi. Lectureka yaad u jeedinaysaa? Yani waxay ka mid tahay mawduucyada qaababka loo diyaariyo bay ka mid tahay. Yaad mawduuca u jeedinaysaa? Ma rag? Raggu maxay, sidee wax u dhageystaan? Inaad ka seefi kartid. Raggu maxay jecel in lagala hadlo? Hay, raggan mustawahoodu waa heerkee? Ma rag wax bartayba? Ma raggan waxba baranbaa? Raggan ma dhalinyaro wada aan guursan baa mise waa qaar wada guursan? Waa inaad mustawayaasha dadka eegtid. Ma dumar baa? Waa sidee? Ma caruur baa? Waa sidee? Ma yani mustawayaasha xataa dadkii aad la kala hadlaysa. Idan markaa qofkii daaciga maxaa loo tababaraya? Qur-aanka uu u tababaraya, Qur-aanku qaabkanuu dadka ula hadlaya, adigana markaa tahay daaci inaad saa u hadashid. Waayahay, qodobka afraad waa maxay marka? Tamyiizu naasikhi min almansuukh, kala saarid la kala saarayo maxay? Naasikha iyo mansuukha. Oo makiga iyo madaniga barashadiisa maxay inoo sii faa'iideynaysaa? Inaan kala barano naasikh iyo mansuukha. Fiimaa low waradat aayataan, hadday soo arooraan oo kale laba aayadood oo maki iyo madaniga ah, oo labadibana uu ku xaqiiqoobo shuruudii naskhiga, laba aayadood baa tana waa maki, tana waa madani, shuruudii naskhigaa ku arooray, waad kala saari kari, tanna waa shuruud, tanna waa shuruud. Saad yeelaysaa, waxaad samaynaysaa madaniga baa naasikha oo waxay nasakhaysaa makiga, lianna yaa dambeeyey? Madani baa dambeeyey. Maadaamuu madanigu dambeeyey, uu soo dambadegay, midda soo dambadegtay baa wax nasakhday oo midii hore nasakhday. Idan marka waa inaad taqaanaa aayadan horta marka hore ma maki baa ma madani ba? Yani barashadeeda taasay kuusii faa'iidanaysaa. Akhiiran, alxikmatu min nuzuuli alqur'aani mufariqan waa casharkeena khalaas ugu dambeeya. Qur-aanka inuu soo dego isagoo mufariq ah oo kala googo-an maxaa ku jiro faa'iida ah? Faa'iidada ayay xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Faa'iidada ku jirtaa waxa weeyaan min taqsiimi alqur'aani ilaa makiyin wamadaniyin, in Qur-aanka loo qeybiyey maki iyo madani waxay kuu cadaynaysaa Qur-aanka inuu Nebiga sal slam kusoo degay isagoo googo-an oo qaybsan. Waxaanu soo degay marka maxay? 23-ka sano. Waxaana jira calaa hada alwajhi xikamun kathiirun minha, xikmado fara badan baa jira markaas sababtaas ugu soo degay. Kow, maxaa ka mid ah sababaha? Waa tathbiitu qalbi nabiy sal slam, in nabiga qalbigiisa lagu sugo. Waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa hada alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika nuthabita bihi fu'aadaka waratalnahu tartiila. Yani nabiga in lagu sugo bay ka mid tahay. Laba, waan dadejinayaa. Laba, an yashal cala annaasi xifduhu wa fahmuhu waalcamalu bihi, inuu dadka u fududaado inay xifdiyaan oy fahmaan oy ku camal falaan. Haddii hal sano gudihii lagugu warlaa 23-ka sano wixii soo degay hal sano ku qabso oo ku faham oo ku xifdi oo ku dhaqan, way adkaan lahayd. Bale weliba suuradayso dadkana maha cajab, waa Carab, lafdigan waa yaqaanaan, luuqadoodii ugu qorayay, haddana 23 sano lagu soo dejiyey. Adiga oo cajab ah oo macnihii garanayn oo xikmadihii ku jira garanayn, haddaad tiraa wan yar waxaan doonaya inaan ku fahmo oo ku barto oo ku dhaqangeliyo, kayf? Xikmadii baa meesha aad ka saaraysaa ku jirtay. Soo waa inaad tartiib tartiib, bale maalinkaad Qur-aanka si dhaba u dhex gasho uu kuu macaanaado ayaabaad odhanaysaa wixii horeba show maba jirin. Aayadoo kasta aad dib ugu laabanay, markaasa aayad kasta fahankeedu intuu kugu qaadanaya duula xayaatik, intaa noolay baa iskaga dhex jira. Markaa idan inuu dadka u fududaado inay xifdiyaan oo fahmaan oo ku camal falaan, lianna Qur-aanka looma soo dejin keliya inay akhriyaan.
Xaysu yaqra'u calayhim shay-an fa shay-an, liqowli tacaala: waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin. Wakaas baday qur'aan baan soo dejinaa kala saasaana si aad ugu akhrido dadka tartiib tartiib. Wanazalnaahu tanziila. Qodobka saddexaad waa maxay? Tanshiidu lhimam liqubuul maa nazala min alqur'aani watanfiidihi, xaysu yatashawaqu annaasu bihalafin wa shawqin ilaa nusuuli aaya. Subxaana Allah. Qodobka saddexaad waa maxay? In la tanshiid lagu sameeyo himamka dadka, oy yacni firfircooni helaan, hamigoodu firfircooni helo, oy aqbalaan qur'aankii, oy usii shawqaan, oy usii hiloobaan kolba inay aayad usoo degto oo suuradu usoo degto. Masalan, tusaale ahaan, iminka markay dadka arrina ku adkaato inay wada sugaan aayada soo degto. Oo maxay soo maraynay markii Hilaal bin Umaya uu yimid Nebiga sal slam ulaa xaaskaygibaa sidaa samaysay? Nebigu waa kii lahaa waan ku ama caddayn kara ama dhabarkaagan xadka ogaya. Muxuu yiri? Ilaahay baa qur'aan soo dejin arrinkayga caddeeya, xadkana aan kaga maxay baaqan doono. Muxuu shawq u qabaa in Ilaahay arrin soo dejiyo markaas? Bal ka waran Khawla bintu Saclaba markay nebiga u timid ay u warramayso, uu nebigu aaminsan u dhegaysanayo, maxay filaysaa inuu arrinkeeda Ilahay qur'aan ka keeno? Bal Khadiij, bal ka waran Caaisha radiallahu canha markay rabto inuu Ilahay qur'aan ka soo dejiyo. Idan saxaabadii maxaa ku dhacay? Tashwiiq, jacayl inuu Ilaahay maxay arrimahooda qur'aan ka keeno, hilow inay u qabaan markaa inay marba aayada timaado oo marba aayada soo degto oo xaaladahoogii uu qur'aanka la socdo. Qodobka afraad waa maxay? Tadaruj fi tashriic, maxay tartiib tartiib iyo yani shay-an bashay-an, yani si istaba socod ah oo koo laba, yani marba marba qodob, marba qodob, marba qodob ah, in shareecada islaamku ay usoo kamilmayso ilaa laga gaaro darajatu kamaal, meesha ugu dambeysay oo Ilaahay lahaa: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii." Mithaal maxaa lagu yiri? Sida aayaatu khamrigi. Bal ka war aayaatu khamrigi maxaa dhacay? Waxaa lagu yiri markii hore: "Yasaluunaka cani alkhamri walmaysir", way ku weydiinayaan. وحتى قل فيهما اسم كبير ومنافع للناس واسمهما أكبر من نفعهما. لماذا واسمهما أكبر من نفعهما؟ لماذا؟ إن qalbigoodu aqbalo in dhibaatadiisu ka weyn tahay nafcigiisa. Waatan Sheekh waa noo qoray, baarak Allah fiik. فكان في هذه الآية تهيئة للنفوس، تهيئة النفوس weeyaan. Nafaha maxaa loo diyaarinaya? Liqubuuli taxriimihi, inay aqbalaan xarimkiisa. Oo sidee yani marka caqligii inuu aqbalo, inuu sii mumaaraseeyo caqligii in shaygan dembigiisu uu ka weyahay nafcigiisa. Caqligii baa loosii sheegaya markay aayadda akhriyaan, ya yani aayadda baa soo degtay, akrinayaan: "Qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas waismuhumaa akbaru min nafcihimaa waismuhumaa." Yani caqliyan inay u fikraan oo shaygan isimkiisa baa ka weyn nafcigiisa, inuu caqliga aqbalo in shaygan ay sameynayaan uu isimkiisu badan yahayba. Haddana tartiib maxaa ugu xigay? "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata waantum sukaara." In haddana lagu tababaraayo maxay? Awqaada ka joogsada, oo maadaama shan jeer ka joogsadeen ay la qabsadeen jawaarixdii, ay la qabsatay iyo carabkii iyo calooshii iyo wixii dhadhaminayay maskaxdii inay waqtiyada qaar ka joog karaan, ilaa aakhir aayadda ugu dambeysay Maa-ida lagaga xarimayo. Soo taas marka maxay faa'iideynaysaa? Aayadihii maxay ahayd xikmadda qur'aanka tartiib tartiib loogu soo dejinayay. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Halkaasuu insha Allah raxmaan inoogu joogaya.